Maanta dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi hebel baa hebel xukumaya ama hebel baa madaxweyne noqonaya daraaddii loo warwaro waa arrin culayskeeda leh, waa arrin mas'uuliyaddeeda leh. Dowladaha qaarkood sida Somaliland dhowr iyo 30 sannadood ayaa daakhiliyan waa dowlad jirta, daakhiliyan marka la eego waa dowlad jirta. Jamiic mukawinaat dowla alxadiida ay u baahneedna way leedahay. Calan bay leedahay, cumlay leedahay, baasaboor bay leedahay, shurtay leedahay, jawaas bay leedahay, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, wahaluma jara. Dhowr iyo 30 sannadood bay leedahay hana la ictiraafo. Mar haddaan maslaxad gaari aanay ku jirin, Dan lagama laha, weligaaba qayli.
Dan lagama laha.
Qolada kale ee ay sameeyeen anshaxa, hadalla aan mustalaxeenna ku jiri jirin, beryihii horaan ku jiri jirin bay ku soo dareenoo in lagu ganaaxo xisbi ama urur ama qolo tartamaysa la yidhaahdo dumarkii raggii baa isdhex galay oo ganaax looga dhigo, waa horumar wanaagsan weeye. United Nationku dowlad daciifa ama taagta daran uma hiiliye, wuxuu u hiiliyaa ama ilaaliyaa maslaxadda dad ragga samaystay awoodda badan ayuu ilaaliyaa.
Ragga samaystay.
Lihaada imika haddii dhulkaaga shidaal lagu sheego, dowladaha iska calaamadsanaya annagaa leh, adigu ma soo saaran kartid, in lagu soo saara oo wax yar lagaaga soo celiyo, lagaada intaana adigu isku yara maamul, intaana naga qaadanayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaa Madari Podcast marti ku ah Doctor Faysal Maxamed Cali. Runtii doctorku waa doctor PhD shareeca islaamiya. Waxaa maanta doctorku uu ka hadli doonaa siyaasadda sharciga ah. Runtii dalku xaalad siyaasadeed buu ku jiraa. Waa maxay siyaasadda sharciga ah ee islaamku uu siyaasadda u yaqaano, iyo runtii mowduuca intikhaabaadka iyo axkaamta sharciga ee uu leeyahay. Doctore, soo dhowow, jazaak Allah khayr.
Masha Allah, waan dhowahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn Cabdilcasiis, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Madari Podcast inaan maanta marti u ahay, innaga oo ka sheekaysan doona, iska wareysan doona mowduuca aad tilmaamtay cinwaankiisa ee ku saabsan siyaasa sharciya ama cumuuman siyaasadda aynu maanta la noolnahay qaybo ka mid ah waaqic aynu ku noolnahayna, hadday tahay culimo iyo ciddii kale waxgaradiba, waxaa muhima in ay si wanaagsan oo iijaabi ah inay uga waranto, maadaama aynu nahay mujtamac muslim ah oo wanaag iyo horumar doonaya, inaynu markaa ka hadalna aad bay muhiim u tahay. Doorashada mowduucana waan kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay. Baaraka allahu fiikum.
Baarak allahu fiik doctore, Allah ku barakeeyo. Runtii waxaa la isweydiinayaa siyaasadda sharciga ah ee islaamku uu siyaasadda u yaqaanaa waa maxay?
Mowduuca cumuuman siyaasadda la yidhaahdo waa mowduuc hadalkiisu uu aad iyo aad u ballaadhan yahay. Waaqicaynu ku nool nahay oo mujtamaceennu waxa iskaga badan magacyo badan in la qaato ama la sheegto iyadoo aanay caddayn magacan waxa looga jeedo. Waxaa laga yaabaa in qofku maanta haddii uu urur mucayana ama mid xisbulxaakim ha noqdo ama xisbi mucaarid ha noqdee uu ka mid noqdo, amaba xil loo dhiibo, in la yidhahdo waa siyaasi ama magaca uu qaato, ama uu yidhahdo waa raggii siyaasiyiinta ama waa nimankii siyaasiyiinta iyo wixii lamidka ah. Waxaa suuragala markaa macnaha kelmaddan siyaasadda inaanay dad badan fahamsanayn guud ahaan waxa looga jeedo iyo wuxuu yahay. Marka haddaan ku soo dhowaado mowduuca ku saabsan siyaasadda, siyaasad kelmaddani inagu aynu isticmaalno waa kelmad carabiya wey, af carabiya. Kelmadda carabiga ah markaa macnaha waxay u taqaanaa waa arrin inaad isu taagto oo aad islaaxeeda iyo wanaaggeeda iyo hagaajinteeda aad isu taagto oo aad ka shaqayso. Carabtu waxay tidhaahdaa saasa Saasa fulaanun alamra, hebel arrinkaa wuu maamulay, wuu isu taagay, bimacnaa waanu ka shaqeeyey si ay ku jirto dantiisa iyo wixii yoolashiisa inuu gaadho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ama axaadiistiisa ka mida xadiis kelmadda macnaha looga jeedo kale ay ku caddaanayso. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiy. Reer Banu Israa'iil oo qoladan imka Yahuudda loo yaqaano oo ambiyo badan Ilaahay ka soo dhex saaray, qoladaa waxaa maamuli jiray nebiyo, yacni waxa uu ahaa hogaamiyeyaal, waxa uu ahaa nebiyo. Mar kasta oo nebi dhinto, nebi baa dabamari jiray oo Alle u soo saari jiray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la odhan karayaa kelmadda siyaasaddu af Carabi ahaan waxaa loogu yaqaanaa si kooban in cid la maamulo, in qofku dad maamulo, wuxuu ku maamulayaana ay tahay wixii dantooda ku jirta inuu ku maamulo, wixii dhib ugu jirtana inuu ka leexiyo. Kelmadda markaa af Carabi ahaan halkaa markay taallo waxay ku xidhan tahay marka waxa loo tiiriyo ama lagu laro ama qeyd looga dhigo. Marka waxaa ka soo baxaya marka siyaasa sharciya, waxaa ka soo baxaya siyaasa algharbiya, waxaa ka soo baxaya siyaasa alyunaniya, waxaa ka soo baxaya yacni cidda markaa wax maamulaysaa waxay tahay, ideolojiyada ay raacayso, qaabkay wax u maamulayso ayaa lagu laraa kelmadda siyaasad. Laakiin waxaa laga midaysan yahay kelmadda siyaasadi waa maamul. Maamulna aadama oo dhani laga soo bilaabo guriga oo qoys meeshuu ka unkama ah ama bulsha ka unkanto oo qoyska ah ayuu ka soo bilaabmaa ilaa waxa weeyaan laga gaadho dowladda ama stateka laga gaadho. Intaasoo dhan waxa weeye waa siyaasad bay noqonaysaa. Ha yeeshee heerarka ay marayso iyo cidda wax maamulaysa iyo waxay aaminsan tahay iyo waddada ay marayso ayaa mar walba sii qeexa nooca siyaasaddaasi ay tahay. Marka imika waxaynu ka warramaynaa waa siyaasad ka siyaasad ka weli maynaan gaadhin siyaasadda sharciga ah iyo waxa looga jeedo.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr sheekhaygii. Runtii dee dadku way ku kala duwan yihiin siyaasadda, oo qolada reer galbeedku siyaasadda siba u yaqaanaan, inagu ka muslimiin ahaana siyaasadda oo caalamul islaami siyaasadda sibuu awal u yaqaanay aan ahayn sida maanta ay tahay. Siyaasadda islaamka ah, marka magaca siyaasadda la yidhaha, sharcigeena islaamka muxuu siyaasad u yaqaana?
Jamiil. Allah subxaanahu wa tacaala khalqigan isaga abuuray. Adduunyadan aabaheen Nebi Aadam iyo hooyadan Xawaa baa Ilaahay keenay adduunyada. Marka waxaa laynoo keenay si laynoo jirrabo, laynoo imtixaamo. Allah subxaana wa tacaala markaa Nebi Aadan duriyaddiisii iyo tarantiisii dadkii ka farcamay waxaa lagu jirrabay joogitaanka adduunyadan intay joogayaan. Imtixaanku wuxuu u baahan yahay qorshe iyo hage. Alle subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey dhambaallo oo loo yaqaano kutubtan samaawiga ah. Waxaanu u soo dhiibay dhambaalsidayaal oo rususha ah. Rususha Ilaahay adduunyada markuu keenay, wuxuu u keenay oo adduunyadan dadka ku nool ee jirrabaadda loo keenay inay u caddeeyaan imtixaankan sugaya, oo waxna la faro waxna loo diido. Cidda markaa wixii la faray fartoonta waxay la kulmayaan aakhiriya adduun, ciddii ka garab martana dhibka ay la kulmayaan. Adduunyada intay ku nool yihiinna in loo sheego qaab nololeedkooda iyo qaabkay u noolaanayaan, halbeegyo guud laga siiyo. Rusushaa waxaa lagu soo afmeeray rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo rasuul ka dambaynaya ma jiro. Rasuulkaasi risaalada loo soo dhiibay ama dhambaalka loo soo dhiibay wuxuu shaqaynayaa inta adduunyada ka dhiman. Adduunyada maalinta Ilaahay soo gabagabeeyo, halkaa waxaa ku soo afmeermay imtixaankii lagu jiray. Waxaa loo gudbayaa markaa natiijadii.
Dadkan imtixaankii ay keeneen kii dhacay iyo kii baasay ayaa loo gudbayaa. Waxaanay ku kala dambaynayaan kuwii baasayna jannooyin, kuwii guuldaraystayna naar. Haddaba Alle subxaana wa tacaala maadaama isagu khalqigan abuuray, su-aashu waxay ka bilaabmaysaa Allah casa wajal khalqigan markuu abuuray, ujeeddadii uu abuuray waa jirrabaad iyo imtixaan. Waxaanu faray inay Ilaahay adeecaan, waxaana loo taagay halbeegyo qaabkii u noolaan lahayn. Sidaa daraaddeed, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Allah casa wajal khalqigan siduu adduunka ugu noolaan lahaa, siduu u maarayn lahaa, wuxuu ka kooban yahay insaanku adduunyada intuu joogo inuu u shaqaysto aakhiradiisii, si imtixaankii ugu baaso iyo si adduunyadan ugu noolaado, maadaama baahi adduun ay jirto. Baahida adduun oo ka bilaabmaysa baahida uu qabo jidhkeennan uu qabo, ee inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu seexdo, inuu guursado, inuu ganacsado, ilaa maa hunaalika. Marka tanna waa loo iftiimiyey oo imtixaankan waxa lagu baasaya waa loo sheegay. Qaab nololeedkeediina hoos looguma daadegin, laakiin waxaa loo sheegay qaab ay u noolaadaan iyo qawaacid guud baa la siiyey. Tusaale haddaan soo qaato ganacsiga, halbeeg baa laynoo sameeyey. Waaxalla allaahu albayca waxarama arriba. Waxaa laynoo sheegay in beec iyo kala ganacsiga waa laynoo xaleeleeyey, sababtoo ah waa baahi bini aadan. Laakiin waxa la inoo diiday waddooyin dhibaato laga dheefo haddii loo ganacsado, oo ribadu ay ka mid tahay. Marka taas waxay tusaale u tahay halbeegyo guud baa laynoo sheegay. Walihaada bay culimada islaamku waxay qabaan adduunyadan koonkeeda waxa saaran ilmo nebi aadan xalaal buu u yahay inay ku raaxaystaan oo ku intifaacaan wixii sharcigu diiday mooyaane. Sharciguna laba siyoodoo buu diidaayo, ama shayga wuu magacaabaayo, wuu magac dhabaa, ama tilmaam buu ka bixiyaayo waxa sidaasi ay ka dhalanayso waa xaaraan. Hoos uguma daadego, shay kasta wuxuu soo gudagelaya. Waxaa looga tegay culimada fuqahada ah ee ku xeel dheer cilmiga shareecada inay iyagu isla doontaan shay kasta iyo dhacdo kasta ay la doontaan qawaaciddii guud iyo halbeegyadii shareecada ay la doontaan oo iswaafajiyaan. Saa daraaddeed bay ka soo baxdaa markay fatwoodeen yidhahdaan waxaas waa xaaraan. Waxna waxaa laga yaabaa magaciisu inaanu shareecadaba ku soo aroorin, laakiin waxaa ku soo arooray tilmaamta guud ee uu soo hoosgelayo. Intaas oo hordhaca waxaan uga jeedaa siyaasaddu waxay ka mid tahay markaa qaab nololeedkii, oo baahida aadama qabaa wuxuu yahay inay ismaamulaan oo intay isu yimaadaan ay samaystaan cid maamusha oo hoggaamisa. Dhinaca marka laga eego, sharcigu ficil ahaanna wuu sameeyey, qawaacidda guudna wuu tilmaamay. Oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markii dacwaddan iyo diintan uu la yimid, isagaa faafinayay diinta, ummaddana maamulayay. Isaga ahaa madaxweynihii, isagaana ahaa muftigii, isaga ayaana ahaa imaamkii, isaga ayaa ahaa khatiibkii, yacni waxyaabihii bulshadu ay u baahnayd. Isaga ahaa hogaamiyihii ciidanka, isaga ayaa ahaa yacni qaybaha ay noloshu u baahan tahay oo dhan isaga ahaa.
Isagaa
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma odhan nin waliba siduu doono haysu maamulaha ma ha u socdo, isaga ayaa laga wuxuu lahaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu wabarakaatu caleyh ciduu la tashado tallaabooyinka uu qaadayo, cid buu la tashan jiray saxaabadiisa ka mida, ragga ra'yiga iyo garaadka iyo maanka iyo ku xeel dheer ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ula tashan jiray, isagoo camaliyan inoo tusaya cidda ka dambaysaa sida yeeli lahayd ee looga baahnaa ayuu wuxuu inoo ahaa qudwa.
u socda.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana baa Ilaahay waxaa idinku sugan rasuulka alle kudayasho. Kudayashada rasuulku calayhi salaatu wasalaam jaanibka tacabudiga ah ee cibaadaysiga ah ee aakhira u shaqaysiga ah qudwo buu inoogu ahaa. Xagga maamulka iyo maaraynta nolosha adduunyo iyo ummadda sida loo hagayana qaa'id buu inoogu ahaa. Labadaba markaa waxay keensanaysaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam si guud ahaan iyo qawaacidda guud ahaan loogaga daydo. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waddadii ayay iyaguna sii wadeen. Marka xilligii nebigu noolaa siyaasadda muuqatay ee shareecadu waxay ahayd casru nubuwa, ama waxaa loo yaqaana casru annubuwa. Casriga nubuwigu wuxuu lahaa waxyaaba aan cusuurtii ka dambeeyey aanay lahayn, oo ah in waxyi soo degayey, waxyigaasoo saxaya tallaabooyinka la qaadayo, tallaabooyinka la qaado haddii wax ka khaldamaanna saxayey, marka horena iftiiminayey. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii ku saabsan sharciyeynta iyo soo gudbinta shareecada macsuum buu ka ahaa, waxyi baana hagayey. Wixii maamulka iyo maaraynta adduunyada ah iyo halkan halkeebaa ku fiican iyo tanaa ku fiicanna taluu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa ka weydiin jiray. Yacni waxaa ugu muuqasho badan dagaalkii Beder, oo ah awal duulaankii ugu horreeyey ee gaaladii Quraysheed ee kadeeday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay isku helaan, waqactu Beder. Meel uu degayey rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidankii wuxuu u xadeeyey meel inay degaan intaanu dagaalka bilaabmin. Saxaabadii nin ka mid ah u yimid iyo rasuulka allow calayhi salaatu wasalaam, halkan ma ra'yi baad ku degtay oo adigu aad aragtay mise waxyi baa kuu calaamadiyey? Rasuulku sala allah alay slam wuxuu waa ra'yaan arkay. Wuxuu kugu sheegay markaa ra'yi ka duwan oo kan ka sii fiican inuu jiro rasuulku sala allah alay slam uu sameeyey. Isla ghaswatu Badar nebigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama dagaal lagu talagalay aanu ahayn, dagaalkii Beder dagaal lagu talagalay aanu ahayn ee dagaal qabsaday un uu ahaa, ujeeddadii markii hore loo baxay ay isbedeshay. Qoladan reer Madiina ee nebiga soo dhoweysay calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii ansaarta ahaydna, heshiiskii ay ahayd inay magaalada Madiina uu ku difaacaan nebiga sala allah alay wasalam, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam talu weydiiyey. Ashiiruu calaya cibaad allah baa nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, ila taliya addoommadii Ilaahay. Kadibna waa tii taladu ay soo baxday, saxaabadii ansaartu ay ka hadleen dagaal lagu wareegay. Calaa kulli xaal waxaan uga socdaa malaamixda ama muuqaalada ay lahayd casru nubuwa ayaa waxay u soo guurtay xilligii ka dambeeyey casru khulafaa araashidiin, casrigii ku xigay oo ahaa Abubakr Asidiiq radia allahu tacala canhu ardaa, iyo Cumar ibn Khataab, Cuthmaan ibn Cafaan, Cali ibn Abi Taalib, kadibna inankiisii Xasan ibn Cali oo muddo yar hayay. Kadibna waxay u wareegtay casrulmuluuk ayay u wareegtay, oo awalu uu melik uu ahaa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu, uma ibnuhu haakada, kadibna dowla Bani Umaya, dowla Bani Alcabaas, ilaa maa hunaalika. Marka cusuurtaasi waxaa ku soo korodhay oo casru nubuwihii ay la dheeraadeen, maadaama waxyigii uu go'ay, majaalka ijtihaadka ee in lagu ijtihaado xaakimku sideebaa fiican ay aad u muuqasho badatay. Waxyigiina meeshii uu ku istaagay ayaa laga dhigtay gabaad laga dhigtay, oo kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay ay ku ijmaaceen ayaa waxay u noqotay shayga asaaska iyo saldhigga u ah siyaasaddii iyo qaab maamulkii. Waxaa intaa raaca markaa xaakimka ra'yigiisa wixii aan nas ku soo aroorin inuu isaguna uu qaato go'aamo uu ku qaato, isagoo ku binaynaya inuu maslaxad iyo wanaag kasta ummadda u soo jiido, dhib kastana ka difaaco. Waxaa kaloo yimid mabda'ii shuurada ila tashiga nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, isna aad oo u muuqdo, maadaama xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan oo ka mida uu waxyigu xadidi jiray mawaaqifta iyo tallaabooyinka la qaadayo, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo bilaabay in aynu wadatashi samayno. Casru nubuwa markii laga baxay, baahida loo qabo shuurada ayaa aad u muuqatay, oo in lala tashado oo ninka markaa qaa'idka ah ama ummadda hogaaminaya oo magacyo kala duwan lahaa, mar khaliifatu rasuulillaah buu ahaa oo Abubakar, markii ka dambeeyey amiirulmuminiin baa socday, boqoraa socday, ilaa maa hunaalika. Marka malaamixdaasay lahayd. Marka siyaasa sharciya haddii loo soo noqdo laba muuqaal bay leedahay. Siyaasa sharciya oo ah mabda'a hagaya ama nidaamka uu ku qotomo siyaasa sharciya ay ku qotomto. Muuqaalka labaadna waa ficilka xaakimku samaynayo, ninka markaa ugu sarreeya bulshada ficilka uu samaynayo wey ka labaadna waa kaa. Inta badan markaa kutubta fuqahadu hadday siyaasa sharciya ka hadlaan, mustalaxa aad beriga hore looma isticmaali jirin, laakiin kutubta dambe ka hadashay Wadaadka Ibnu Caqiil la odhan jiray iyo Ibnu Nujaym iyo Ibnulqayim iyo culmo badan, Sheikh Islaam Ibnu Taymiya iyo inta badan waxay ka hadlaan kan dambe oo ah ficilka xaakimku uu samaynayo. Xaakimku ficilka uu samaynayo oo ah in uu la yimaado soo jiido maslaxadda wixii ummaddu ay u baahantay oo geyeysiinaya inay horumar iyo wanaag sameeyaan, dhibkana ka fogeynaysa. Hadduu wixii aan nas lahaynna uu ku ijtihaadayo, isagoo qawaacidda shareecada iyo cidda ehelka ula tashanaya uu ku ijtihaadayo, taasay inta badan ay ka warramaan. Tan kale marka jaanibka kale waxaad moodaa inuu muttafaq ahaa oo aan u baahnaynba in laga hadlo, ah jaanibka ah nidaamkani wuxuu ku qotamo. Nidaamka wuxuu ku qotomaa, waa laga yaabaa si waasaca inaan uga hadallo nidaamka uu ku qotomo, hagaha asaaska u ah. Kaas waxa weeye maadaama bulshadu bulsho muslima ay ahayd, waxaa laga yaabaa inaan cid aad uga baahnayn in laga hadlo oo shay laga faaruqay oo aan u baahnayn ijtihaad u baahnayn uu yahay ayay waxa weye aan in badan ka hadlayna. Kan kale ijtihaadkuu gelayo ficilka xaakimka ah ayay inta badan ka hadlayan. Marka siyaasa sharciya waxaa lagu soo ururin karaa marka laga eego xagga waxa uu samaynaya xaakimku, waxa weeye waa tadbiiru shu'uuni dawla alislaamiya, tadbiiru shu'uun الدولة الإسلامية أما تدبير شؤون العامة في الدولة الإسلامية القائمة بجلب المصالح ودفع المضار. إن la maamulo umuurtii caamka muslimiinta loo maamulo dowladda islaamka ku tacalluqday, iyadoo ku qotonta soo jiidista masaalixda iyo wanaagga iyo horumarka iyo riixidda wixii dhib ku keenaya. Marka taasaa lagu soo khulaasayn karaa jaanibkan marka laga hadlayo ficilka xaakimku uu samaynayo.
Masha Allah, jazaak Allah khayr sheekh. Runtii si mufasalo oo aad u qurux badan baad doctor uga hadashay, Allah ku barakeeyo. Waxaan jecelahay bal in aynu isbarbardhig ku samayno nidaamka mucaasirka ee maanta adduunyadu ay siyaasadda iyo maamulka ay u taqaano iyo nidaamkii hore oo muslimiintu ay isku maamuli jireen.
Jamiil jiddan. Cabdicasiisow, qodobkaasi runtii waa qodob aad iyo aad u xeel dheer, aad iyo aadna u baahan in si tajarud ah in looga hadlo. Allah caza wajal wuxuu ina faray inaynu cadaalad ku qowlno samayno. Waidaa qultum facdiluu walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Mabda'a cadliga la yidhaahdaa nolosha asaas buu yahay, shareecaduna idabaday u taagtay, aadna way u adkaysay. Marka qofku marka uu hadlayo ee uu shay xukminayo ama uu diidayo ama uu qaadanaya, waxaa loo baahan yahay laba rukun iyo asaasi ah: alcilmu walcadl. Alcilm oo qofku wixii uu jaahil ka yahay inuu ka hadlo ee aanu garanaynin munaasib maahay, dacni bay ku tahay. Marka labaadna cilmigii inuu si cadaalada oo cilmigu wuxuu geyeysiiyey ee uu ku ogaaday cilmi ahaan inuu si cadaalada uu sheego. Ka hore wuxuu kaa ilaalinayaa cilmigu inaad ku dhacdo cuquushii bini'aadanka, aad istikfaafto oo waxaadan garanaynin aad tidhaahdo waa sidaa. Ka dambena wuxuu kaa ilaalinayaa in aad cid gaara ama naftu waxay jeclaysanaysay inaad iska qaadato. Oo naftu waxay iska jeclaysanaysaa kanaa ku xiga sidaa, maadaama uu ku xigo sidaa u yeel, kelmadaada ku taageer, kelmadaada ku difaac, ficilkaaga ku difaac. Marka labada qodob asaas bay u tahay nolosha, labadabana sharcigu aad buu u tilmaamay oo uga hadlay. Taa waxaan uga gol leeyahay nidaamkan caalamiga ah ee aynu la noolnahay ee la odhan karayo taqriiban dhowr qarni buu shaqaynayay imika, oo marka laga soo bilaabo thawra alfaransiya ama kacaankii iyo kacdoonkii Faransiiska ee qarnigii 18aad, 1789kii ilaa 1799kii, aduu dabayaaqadii qarnigii sideedaad 18aad laga soo bilaabo ilaa iminka inuu la noolnahay muuqaaladiisa kala duwan. Nidaamkaas faham buu u baahan yahay iyo cilmi iyo cadaalad uga hadal. Nidaamka islaamigu wuu ka horeeyey. Waxa aad wax loola yaabo ah oo runtii qofku markuu aad u eego Uu dhinacna kaga farxayo, dhinacna ay u sahlayso inuu fahmo xadaaradda reer galbeed ee maanta jooga ee caalamka xukunta. Oroba waxay ku jirtay, ama wadankan Yurubiyanka loo yaqaano ama qaaradan Oroba iyo wixii ku agdhowdhowba, waxay ku jireen wax loo yaqaano casru dhulumaat. 10 qarni wax ku dhow ayay waxay ku jireen casru adhulumaat. Casru dhulumaat qarnigii shanaad ee miilaadiga ayuu kasoo bilaabmay ilaa qarnigii 15aad. Yani 10 qarni iyo ziyaado ayay waxay ku jireen casru dhulumaat. Qarniga casru dhulumaat ay ku jireen waa waqtigii islaamkuna fii cizihaa ama uu bilaabmay rasuulkeenu sala Allahu caleyhi wasalam 564 ayay ku beegnayd xilligii uu dhintay, dhashay salawaatullaahi wasalaamu wabarakaatuhu caleyh. Iyo dee intii ka dambeysay waa waqtigii uu quwada Awoodda uu lahaa.
awoodda lahaa.
Marka labada muqaarane ee ah islaamka oo dhashay oo kacaya oo awooddiisii iyo isballaarintiisii iyo hawshaa ku jirta, iyo reer galbeedka oo markaa ku jiray casrigii casru dhulumaad ama cusuurtii mugdiga loo yaqaanay, waxaad markaa dareemaysaa kala fogaanshaha iyo kala awood badnaanshaha waqtigaas ay qirayaan casru dhulumaad ay ku jireen. In badan oo ka mid ay u baahdeen inay amaba ay tahay ficlan inay dhulumaadka kaga baxeen turaadkii iyo xadaaradii islaamku uu keenay ay wax badan oo ka mid ay kaga baxeen. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa anigu ka shakhsi ahaan Faysal ma ihi siyaasi, laakiin waxaan ahay qof akhriyey, dhegaystay, garanaya nidaamkan caalamiga siduu u shaqeeyay iyo siduu u nool yahay iyo taariikhdiisa. Laakiin takhasuskaygu waxa weeye waa diinta iyo shareecada. Inta badanna waxaa laga yaabaa nin sheekh oo siyaasad ka warramaya haddii la arko in ay dadku ay ka boodaan ama ay is yidhaahdaan ninkani waa ama waa siyaasi ama maxaa u geeyey siyaasad inuu ka hadlo. Waxaan u fahmayaa un waa qusuur ama gaabni qofka caqligiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa ku sugan weeye. Siyaasi haddii looga jeedo nin xil haya xisbi mucayana siyaasiya ka mid ah, waxa weeyaan taageera urur xil ka haya iyo wax lamid haddii yahay, ma ihi, horena uma noqon, iminkana ma ihi, noloshaydana meelna kagama jirto inaan noqdo, inkastoo adduunyada Ilaahay maamulo. Laakiin waxaan ahay aqoon-yahan shareecadana bartay oo PhD ku qaatay, nidaamka caalamiga iyo qaabka u nool yahayna akhriyey oo wax badan ka akhriyey, wax badanna ka dhegaystay. Marka inta aaraarta waxaan uga jeedaa dadku inaanay odhan sheekha waxa lagu yaqaanay isagoo diinta iyo xadiiska dhigee, baabkan maxaa geliyey?
Laakiin waa min addiin, soo maaha?
Nacam.
Diinta ka hadasha.
Waa min addiin inaan ka hadla, waa min addiin oo aan weliba muqaaraneeyo nicmada Ilaahay siiyey ee diinta iyo khayrkay waxay ahay inaan muqaaraneeyo, laakiin waxaa laiga baahan yahay cilmi iyo cadli. Cadliga insha Allah waxaan isleeyahay si cadliya uga hadal. Cilmigana waxaan anigaa ka araaranaya oo leh anigu kuliyad siyaasada kama soo bixin marka siyaasa almucaasira la sheegayo, laakiin waan akhriyey, wax badanna waan ka dhegaystay. Inta haddaan gogol xaad uga dhigo nidaamka, mid walba waynu ka warramaynaa. Waxaan weliba in badan jecelahay markaan ka warramo dadku inay iyagu muqaaraneeyaan oo iyagu isbarbar dhigaan. Ka islaamigaan ku horeynaya, shariica alislaamiya inagii arar badan soo samaynay iyo qaabka adduunyada aynu u joogno iyo waxa laynoo keenay aniga tilmaamay iyo meesha aynu ku soconno. Nidaamka islaamigana inaga tilmaamnay siyaasa sharciya marka laga hadlayo inay laba shiqi leedahay, xagga xaakimka iyo ficilka uu samaynayo, qaabka uu xukumayo, iyo mabaadi'da ama nidaam alislaami asiyaasi wuxuu ku taagan yahay. Waxaan markaa isbarbar dhigayaa nidaamkan siyaasiga ee islaamiga ahi. Anu kama hadlayo, aad baan uga afeefanaya, sababtoo anigii hore u tilmaamay oo baabka wax badan baa ku xeeran. Qofkan waxaa laga yaabaa iyadoo aan la fahmin wuxuu ka hadlaya in meel loo tiiriyo. Anigu urur siyaasi oo aniga kama mid iyo tilmaamay. Sidaa daraaddeed waxaan ka warramayaa marka nidaam alsiyaasi alislaami aan tilmaamayo, waxaan ka hadlayaa ka nidaam baan ka hadlayaa ee afraad mumaarasaysa kama hadlayo, afraad samaysa kama hadlayo. Nidaam alsiyaasi alislaami wuxuu ku qotamaa usus. Nidaam alcaalami, nidaam alsiyaasi almucaasirna usus buu ku qotamaa. Labada usus baynu markaa isbarbar dhigi doonaa. Ususka islaamigu wuxuu ku qotamaa awalan Cidda xukunka leh ama saddex nood baa lagu soo ururin karaa: altawxiid iyo alrisaala iyo alkhilaafa. Haddaynu si kale u dhignana, xukunka cidda leh, nidaamka islaamiga wuxuu ku qotamaa in ilxukmu ila lilah, xukunka Allah leh, shacabkuna ma laha, cid kalena ma laha. Xukunka Ilaahay fulintiisa yaa leh? Waxaa leh xaakimka, oo qaabka uu xaakimku u fulinayana oo inaga tilmaamnay ee nidhi waa inuu shuurana samaystaa, aslax fal aslaxna In mar walba ku baalkiyeeyo.
Oo mar walba ku eego.
Marka xukunka Ilaahay baa leh, isagu wixii uu xukumay ee uu xukumay baana la qaadanayaa. Haddii aan si kaloo dhigana, waa waxyi. Waxyigu marka wuxuu ka kooban yahay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allah alay wasalam. Waayo sunnada Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, kama qaala Allah caza wajal: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wax loo waxyooday unbuu samaynayey. Qodobkaas markaa waa qodob jawhari ah oo in xukunka la xukumayo muslim markuu maamulayo ama dowlad islaamiya waxa asaas u ah inay xukunka Ilaahay u qirayso, iyaguna ay nuwaab ka yihiin, fuliyayaal xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xukunka Ilaahayna waa shaamil nolosha oo dhan. Wuxuu shaamilku shaamil waxaan uga jeedaa waa mid maashaynaya oo camimaya oo wada gaadhaya nolosha noocyadeeda kala duwan. Hadday noqoto qaybtii tacabudka oo qofku inuu cidda uu tukanayo cibaadadiisa inuu ilaaliyo, cibaadada loo ilaaliyo dadka, masaajidada loo ilaaliyo, diintooda loo ilaaliyo, ilaa maa hunaalika, jaanibkii tacabudiga ahaa. Dhinaca kale jaanibkii maamulka iyo maaraynta nolosha, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto isxukutankii iyo kala saarkii dadka iyo yoyoontakooda iyo isqabsigooda, hadday noqoto calaaqaadka lala yeelanaya cid kale ama dowlad kale ama dad kale oo aan muslim ahayn lala yeelanayo, noocay doontaba ha noqotee, islaamku waxaa asal u ah tashriiciisa iyo maamulkiisa iyo siyaasadiisa hagiisa koowaad waa in xukunka Ilaahay leeyahay. Qodobkaas waa qodob jawhariya, dibna waynuga kusoo noqon doonaa markaynu isba bandhigayno. Qodobka labaad waxaa gundhiga iyo asaas u ah alcadl. Wuxuu ku qontamaa tashriica islaamiga ama siyaasadda islaamiga oo gundhig u ah alcadl. Cadliga iyo naxariis ba aan raaciye, cadl iyo naxariis labadaasi iyo waxyaabo kaloo la mid a waxaa loo yaqaanaa alqiyam alislaamiya almutlaqa. Alqiyam alislaamiya almutlaqa, qiyam iyo akhlaaq islaami ah oo sii daysan. Sii daysan waa maxay? Waxaa looga jeedaa xuduud ma laha, xuduud ma laha oo marna shareecada kuma soo aroorin. Ictibaaraad khaasa iyadoo la eegayo iyo daymo khaasa gaar iyadoo la eegayo in la yidhi cadaaladda dhaafo. Cadaaladda waxa ka soo horjeeda waa dulmi. Marnaba shareecada ma fasixin. Haddaad gaal la tacaamulayso iyo haddaad muslim la tacaamulayso, haddaad sokeeye la tacaamulayso iyo haddaad shisheeye la tacaamulayso, intaba shareecadu waxay amartay qiimaha mutlaqa ee cadaaladda ah. Marna la soo heli maayo, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay xadiisulqudsiga: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Dulmigu waxa weeye marnaba ma bannaana. Idan axkaamtii Ilaahay soo dejiyey cadli bay ku qotontaa. Tacaamulkii dadka aynu la tacaamulaynay cadli bay ku qabtaa, ayay ku taagan tahay.
Waxaa la mid ah iyadana qiima mutlaqa ah oo nidaamka islaamiga asaasiga iyo gundhiga u ah alraxma. Allah caza wajal wuxuu wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddu iyo naxariistu ixsaanka ayaa isaguna soo hoosgelaya samafalka ah. Naxariista nabigu calayhi salaatu wasalaam xitaa wuxuu inagu irshaadiyey ama inagu baraarujiyey mayeedhaanka in loo naxariisto, mayeedhaanka in loo naxariisto. Naxariis baa laynagu barbaariyo, qiyam la inooga dhigay, saldhigna u ah siyaasadda islaamiga ah fi lxarbi iyo fi silmi, marka dagaalka lagu jiro. Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wala alihi wasalam muslada waxa la yidhahda u nahiyey. Gaalkii kula dagaalamaya xabadda kugu ridayey, marka aad disho xitaa inaadan jidhkiisa googoynin,
Lahu karaama,
karaam la karaamaynaya daraaddeed. Marka mabda'a naxariista ah iyo ixsaanka nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina allaha kataba alixsaana cala kulli shay faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu aldibxa. Hay-adda iyo qaabka loo gowracayo neefka mayeedhaanka ah ayaa xitaa laynagu yidhi qaab hay-ad fiican, oo xitaa lay mindida aad u soo soofaysta oo nafta ha ku dhibina oo mindida ka qariya markaad gowracaysaan neefka, ka qariya mindida, soona afaysta mindida. Marka mabda'a naxariista iyo ixsaanka iyo samafalku waa qiyam mutlaq ah oo saldhig oo ah nidaam alislaami asiyaasi saldhig u ah. Waxaa kale oo runtii gundhig u ah alixsaan, waxaan leeyahay alwafaa bilcuhuud, oo marnaba ikhlaafu alwacdi ama naqdu alcuhuud duuna cilmi taraf alaakhar shareecadu way diiday. Xitaa haddaad gaale heshiis la gelayso, lama ogola heshiiskii aad la gashay inaad kaga baxdo iyo inaad ku khiyaamayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sulxu alxudaybiya, gaaladii Quraysheed ee kadeeday intaasoo dagaal iskaga hor yimaadeen, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aansaday inuu soo cumraysto, baytullaahigii uu tago. Quraysh baana gacanta ku haysa. Xudaybiya meeshaa la yidhaahdo oo Maka duleedkeeda markay marayeen, gaaladii Quraysheed waxay ku talagashay inaanay marnaba u ogolaanin Nebi Muxamed sala allahu caleyhi wasalam oo dee dagaal ka dhexeeyey inuu maanta Maka ugu yimaado. Way diideen. Dagaal baa ku dhowaaday in laysfara saaro. Aakhirkii wuxuu ku gabagaboobay in heshiis la galo. Heshiiskaasi muslimiinta marka loo eego wuu ku qadhaadhaa, haddana nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatu calayhi wuu iltizaamay. Heshiiska maxaa ka mid ahaa? Qofkii idinka idinka mida ee muslim ah ee idinla jooga ee annaga noo yimaado soo gaaloobo diintiinnii ka soo noqda, idiin soo celin mayno, waanu difaacaynaa, ma soo raadsan kartaan. Annaga qofkii nala jooga ee muslimee intuu soo baxsada idinka idin yimaadana waad noo soo celinaysaa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam heshiiskii wuu la saxeexay, ilaa Cumar radia allahu tacaala canhu arrinkii ay la qadhaadhaatay. Hadalladiisii uu ilaahay ahayd, rasuulka ilaahay oo miyaanan xaq ku sugnay? Ka ayaga dhintay miyaanu hel janno ahayn? Maxaan haddaan liidashada u qaadanaynaa? Maxaan waa liidashii, maxaan u qaadanaynaa? Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu u tilmaamay in faraj ka dambayn doono. Heshiiskii markii la saxeexay iyadoo aan la kala dhaqaaqin ayaa saxaabi Abujandal la yidhaahdo, oo weliba waxaa dhalay ninkan heshiiska saxeexaya Suhayl ibnu Camr ayaa dhalay, oo soo baxsaday oo silsiladihii ka laalaadaan ayaa muslimiinta isku soo dhex tuuray. Suhayl ibnu Camr wuxuu yidhi heshiiskii qodobkiisii ugu horreeyey waa kaasi, waa imika waa inaad fulisaan isaga saxeexdeen, waa in kan laga bilaabaa.
kan laga bilaabo,
Arrintii waa adkaatay. Bal sawiro qof muslima oo gaaladii ciqaabtay oo diintiisa loo ciqaabay oo soo baxsaday oo muslimiintii iyo rasuulkii sala allah alay slam isku soo dhex tuuro la badbaadiya oo la yidhi kaxaysta. Suurada noocaasi waxay tusaysaa masalada tilmaamayna ah in wixii lagu heshiiyey la fuliyo, haddii la burinayana in loo sheego.
Oo la yidhahdo heshiiskii naga dhexeeyey halkaasu ku buray ee la socdo, maanta laga bilaabo heshiis kuma wada jiro. Qiyamka iyo asaaska uu ku leeyahay uu isticmaalo nidaam alcaalami, nidaam asiyaasi alislaami, waxaa ka mid ah ana alinsaana mukaram, inuu karaamo leeyahay. Walaqad karamnaa bani aadama, sida Allaba uu yidhi ilma nebi Aadam waa karaamaynay. Karaamadaasa waxay keensanaysaa inaan tacadi lagu samaynin, in la ilaaliyo xuquuqda uu leeyahay, xuquuqul insaan ama xuquuqda aadamahu uu leeyahay ay shareecadu meel ay ku xidhay. Waxayna ugu xidhay iyadoo ku dhisaysa mabda'a cadaaladda ku dhisaysa, maaha mabda'a musaawaadka. Musaawaadka iyo cadaaladdana farqi baa u dhexeeya. Meelaha qaarkood way iskaga mid noqonayaan, laakiin marka la fulinayo cadaalad iyo musaawaad farqi baa u dhexeeya, ama sinaan iyo cadaalad. Oo marka tashriica la joogaya xagga axkaamta iyo qolo walba waxa loo xukun looga dhigayo, waxay u baahan tahay in cadaalad iyo musaawaad lama odhan karo. Saa daraaddeed baa farqiga u dhexeeya dumarka iyo raggu isku axkaam ma noqon karaan. Xaqiiqda qaab dhismeedkooda iyo qaabka ay u nool yihiin iyo jirkoodu siduu u shaqeeya iyadoo la eegayo, cadaalad baa layna faray oo axkaamtu ay ku qotontaa ee kuma qotonto musaawaa. Macnaheedu ninka wax kastoo laga doono gabadhu inay la timaadana lagama doonayo, wax kastoo gabadha laga doonaana ninka in laga doonaa maaha. Waxaa lagu dhisay cadaalad. Cadaaladdiina markaa laba shay oo aan isku mid ahayn laisku mid kama dhigi karayso.
Isku mid kama dhigayso.
Waa in mid walba sida ilmaha yar waxa laga doonayo iyo qofka weyn waxa laga doonayo ay u kala duwan yihiin, ayaa waxa u kala duwan dumarka. Marka kala duwanaanshaha axkaamta shareecada ee ku qotonta ragga iyo dumarku kuma salaysnaa inay aadaminimadii lagu kala soocayo oo la cunsuriyadaynayo, laakiin waxaa loo sharciyey qof walba wuxuu kari karayo ee munaasibka u ah. Saa daraaddeed baan jihaadka aan dumarka lagu faral yeelin inay jihaad qabtaan, sababtoo ah qaab dhismeedkooda iyo xubnahooda qaabka Alla u abuuray ayaan saalixba ahaynba jihaad inay galaan. Minha waxaa la mid a xukun caama ma qaban karaan, madaxweyne ma noqon karayaan, sababta oo ah qaab dhismeedkooda iyo qaabka Alla u abuuray baan saalixba ka dhigaynin
Inay dad u taliyaan.
Saa daraaddeed waxaa lagu jujuubayaa oo lagu dirqinayaa waxaanay kari karaynin. Waxba la odhan karaa in loo diraa waa dulmi ah, sababtoo ah qofkii waxaanu karaynin oo aanu hagaajin karaynin. Marka saan ka hadlaynana waa sifa caama oo shareecadu waxay ku qutuntaa axkaamta, waxaa la eegaa majority-ga, qof qof looma eego. Waa laga yaabaa in la helo qof khilaafa caamki sidii guud ay wax u socdeen, waa laga yaabaa, laakiin sharcigu ma eego qofka keliya ma eego, waxaa loo eegaa shay kastaba majority-giisa ayaa xukunku ka dhashaa ee kama dhasho qof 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 qof. Waa laga yaaba qof inuu khilaafo ilaa maa hunaalika. Waxaa kaloo kusoo khatimaya qaybta waa shumuuli, waa caalami. Halkaa waxaan insha Allah taala tilmaami doonaa farqiga u dhexeeya caalamiyat alislaam wa cawlama walcawlama. Islaamku waa caalami, bimacnaa risaaladiisu waa caalami, mabaadi'diisu waa caalami. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan baa loo soo diray. Walihaada ummadda Nebi Maxamed marka la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, dhinac marka laga eega xitaa gaaladu way soo gudagelaysaa. Oo ummadda waxaa loo qaybiyaa ummatu lijaaba iyo ummatu dacwa. Ummatu lijaaba waa muslimiinta, ummatu dacwa waa ummadda gaalada ah ee ay tahay in loo yeedho. Marka islaamku waa caalami, risaaladiisu waa caalami. Risaaladiisu waa caalami waxaa looga jeedaa mabaadi'dan waaweyn ee shareecadu ay aaminsan tahay ayay ku yeedhaysaa. Ka aad iila faham, ayay ku yeedhaysaa oo in Ilaahay keligii la caabudo, in Nebi Maxamed la qiro calayhi salaatu wassalaam, in shareecada islaamka loo xukun tago, mabaadi'daas ama waxa weeyaan sharaa'icda tashriicaas ayay ku yeedhaysaa. Marka xaggaa ka caalami, gaal iyo muslim, mid cad iyo mid madow, ilma Nebi Aadan oo dhan way u taalla, waana lagula khitaabay, aakhirana waa lagula xisaabtamaya. Laakiin Waxaa jira wax maanta loo yaqaano globalization, alcawlama. Alcawlama macnaheedu waxa weeye biikhtisaar caalamku muuqaal keliya inuu yeesho, caalamka in cid keliya u fakarto, caalamku inay cid keliya u tidhaahdo. Ta noocaas markaa waa isticbaad, khaasatan cawlama athaqaafiya, cultureka marka la eegaya waa isticbaad, yacni in aan bini'aadankii xorriyad la siin inuu isagu noolaado qaabka uu doonayo uu noolaado ama qaabka uu u arko inuu waxa weeyaan noloshiisa u maareeyo. Caalaminimada islaamku waxay ku yeedhaysaa mabaadi'da, laakiin ma dirqido oo hebelow khasab islaamka ku qaado ma tidhaahdo, laa ikraaha fi ddiin, laakiin waxay la dirirtaa cidda caburisa ee islaamka ku yeedha ay caburisa ama degaankii iyo dhulkii ay haysatay ku soo weerarta. Laakiin khasabku Islaam shareecadu ma taqaano. Dhinaca kale cultureka bini'aadan leeyahay shareecadu ma diido. Tusaale ahaan innagu dhar baynu xidhannaa. Jaziira alcarabiyana xilligii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam dhar bay xidhan jireen. Shucuubta kale islaamka qaadatay dhar bay xidhan jireen, cidina kuma khasbi jirin inay dharka muuqaalkaasa qaataan. Walihada libaaska iyo dharka waxa ku saabsan asalkeeda waa mubaax. Shareecadu waxay un iftiimisay un waxa noocaasa ka fogaada, mathalan dharka ka samaysan xariirta raggu ha ka durkaan, uma fiicna, dumarka bay ku gaartahay. Laakiin asal ahaan ma farageliso dharka uu gashanaya iyo nooca yihiin caadaadka taqaaliidda.
Caadaadkii taqaaliidda.
Shareecadu wax dhib ku keenaya inay u iftiimiso mooye ma dirqido. Baynama cawlama ama globalizationku wuxuu ku doonaya dadka inuu ku dirqiyo ama ku khasbo in la qaato.
Awood baa garab socota tiis.
Awood baa garab socota. Sidaa daraaddeed marka maanta bal absad xayaad nolosheenna caadiga ah, madaxweynuhu haddii uu safraya maanta, haddii labadii go' ee Soomaalidu taqaanay uu gashado safarka ku galo, maxaa ku jaban?
Waxba, laakiin dee cawlamadan ogolayn.
Maxaa la odhanayaa? Waxaa xitaa isaga laftiisa wuxuu yaro caqiideynayaa inuu yaro dambeeyo, qof mutakhallif uu yahay. Baynama caqliga saliimka wuxuu keenayaa qofka dharka uu gashan yahay laguma xukumo. Markaad gashan tahay xukun lagama qaato. Inaad qof liita tahay, inaad jaahil tahay, inaad aqoon leedahay, dharka aad xidhan tahay lagama qaato. Maxaa keenay laakiin cawlamadiibaa waxay qofkiibaa la geysay sidii loogu dirqiyayey inuu isagu caqiideeyo qaabka ninkaas reer galbeedka ee qaalibka iga awoodda badan, qaabkiisa haddaan u socon waayo waxaan ahay qof liita, qof liita. Weli shareecada laguma hayo qof dhaqankiisa iyo dharkiisa leeyahay war ninku dhaqankiina waa dhaqan kharibane, qaab xidhashadooda dharkaad u xidhanaysaa waa qaab khariban. Ka mujtamac waxaa la ilaaliyaa un waxyaabaha qofka dhib ku keeni kara. Laakiin maanta markaan qodobkaa kule dhib ku keeni karaa, laba go' inaan xidho iyo inaan tay xidho wax farqiyaa jira? Wax dhib haddaan laba go' wax dhibaato igu imanaya ma jirto. Laakiin waa nooc isticbaad ah ama gumaysi ah. Marka waxaa arrinkaa geliyey islaamku wuxuu ku qotomaa alcaalamiya, oo ah risaaladan inay caalami tahay, dadkana ay ugu baaqayso inay Alleh keligii caabudaan, Nebi Muxamedna ay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khasab ma aha, khasab ku qaada ma aha. Ee waxa weeyaan bidacwa iyo in dadka diintii la faafiyo, diintuna xorriyad ay u hesho inay faafto oo aan la is hortaagin.
Nusxiga.
Nacam, aan la is hortaagin, aan la dirqin. Marka adigu inahaas haddaynu balan ku yara dheeraaday, nidaamka islaamiga ee siyaasiga ahi qaabkaas u socdaa marka la eego mabaadi'da uu ku qotomo marka loo socdo.
Waay.
Haddaynu u nimaadno annidaam alcaalami siyaasi, haddaynu u nimaadno qaabka uu socdaa tamaaman juduurtiisa way iskhilaafsan yihiin, wax isqaadan karayana mabahaba.
Ma Waay.
Waxaana farqi u dhexeeyaayoo kala duwan, Cabdicasiiso.
Waay.
Waxaad wadatay inaan qaadan waayo adeer isku waxma nihinee ina kala daa'iyo iyo inaan ku dulmiyo. Inaan idhaahdo nidaamka reer galbeedka ee maanta jira islaamka isma xambaari karaan, dembi maan gelin. Inay isxambaari waayeen ka dhalan maayo inaan dulmiyo ama aan ku tacadiyo ka dhalan mayso. Isagana in uu isagoo sheeganaya inuu bini'aadanka iyo wanaagiisa iyo ka talinayo inuu aqbali kari waayo
taadii
inay wax ka khaldami karaan. Waxa weeyaan waa qofka bini'aadanka ee sida caadiga u fakaraya uu dareemaya in khalal ku jiro. Nidaamkan caalamiga ah yaa gundhig u ah? Waxaa u gundhig u ah qolada aan u bixiyey Yur Mar.
Qolada aad u bixisay?
Yur Mar.
Waay.
Oo Yurub iyo Maraykanka.
Waay.
Yurub iyo Maraykanku waxay isu yaqaanaan duwalul markas inay yihiin. Caalamka inta kalena waxay u yaqaanaan duwalul atraaf, dowladaha hareeraha.
Hareeraha.
Hareeraha maha juqraafi ahaan ma aha, iyaga qaarkood baa darafaba, laakiin waxay u yaqaanaan xagga siyaasadda iyo maamulka. Waxaa udubdhexaad u ah Amerika iyo Yurub. Labadoodu ma isku san bannaan yihiin? Ma iskuma san bannaana. Waxaa ka dhexeeya waxa la yihahdaa asharaaka almudariba.
Waay.
Ninkii ugu muddo dheeraa xagga siyaasadda Maraykanka ee dibadda, uguna cumriga dheeraa, Henry Kissinger, ayaa tilmaamay qodobadan aan ka hadlayo. Duwalul markaz oo Yurub iyo Maraykan ah, iyaga laftooda ay ka dhexeeyaan qodobo badan oo isku haystaan, aan heshiis ku hayno, sharaaka mudariba, sharaako ama heshiis aan dhidibba waaweyn ku taagnay oo laakiin dani kubadda ah ay ku wada nool yihiin.
waana heshiis ku ahayn,
Iyo duwal dowladahan la yidhaahdo reer bariga ee Chinaha iyo Ruushka iyo wixii ku dul wareega. Labadaas ayaa horta saldhig u ah siyaasadda maanta joogta ee mucaasirka. Reer bariga noocan ma in laga yara adkaaday ayay u yara badan tahay, in badan waqti badana laga adkaaday, laakiin wujuudkooda wuu jiraa. Qoladaa marka Yur markaanu bixiyey, Yurub iyo Maraykan aan usoo gaabiyey, siyaasaadkoodu waxay horta ka bilaabmaan marxalat maa bacda athawra alfaransiya, thawradii iyo kacdoonkii Faransiiska wixii ka dambeeyey 19aad iyo 20aad iyo 21aad, waa saddexdaa qarni.
wixii ka dambeeyey,
Xagga mabda'a waxay aamineen wax loo yaqaano addimuqraadiya ama alcalmaaniya. Calmaaniya ayaa asaas ah. Calmaaniya waxa weeye faslu diin can iddowla. Sabab baanay lahayd oo thawrada wixii ka horreeyey xaaladdii ay ku noolayd kiniisaddii masiixiyada iyo muluugtii iqtaaciyiinta ahaa ee hantigoosadka ahaa ee basharkii xilligaa noolaa addoonsaday ee kiniisadda iyo boqorradii intay iskaashadeen aqoontiina ay la dagaalameen dadkiina ay gumaysteen, cadho laga cadhooday wixii ka dhashay ayay noqotay calmaaniyadu. Calmaaniya markaa waxay leedahay shiqiga siyaasiga marka la joogo waxay isticmaashaa weelka loo yaqaano dimuqraadiya. Shiqiga thaqaafada iyo cultureka markay joogtana waxay isticmaashaa globalization ama cawlama. Shiqiga ganacsiga markay joogtana alishtiraakiya walra'sumaaliya. Marka waa godad ay calmaaniyadu dhashay ama ay beedkeeda ku kaydsatay. Mabda'a marka ah shacabku ama diintu nolosha waxba kuma laha. Adigu muslim baa tahay, haa, oroda masaajidka un galo, Rabbiga caabud, laakiin nolosha kale yaan lagugu arkin. Kirishtaan baa tahay, orodoo kiniisadaada gal oo maalinta Axadda wax soo yara dhexdhex, laakiin nolosha kale wax raada kuma yeelan kartid. Hadday ganacsi noqoto, hadday culture noqoto iyo hadday siyaasad noqoto. Taasi marka waxay tamaaman ka soo horjeedaa in ilxukmu ila lilah iyo shumuulkii aynu ka warramaynay shareecadani in masdarkeedu uu yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ay noqoto.
ila lilah
Taas ayaa markaa waxaa ka dhalatay qaabkii ilaa waa halbeegyo ay taageen, halbeegyada ay taageen ee ah calmaaniyo oo ah diinta iyo dunyadu way kala soocan tahay, dimuqraadiya oo xukunkii shacabkaa leh, shacabkuu xukumo, shacabku hadduu xukumo raggu dumar ha iska dhigaan, dumarkuna rag ha iska dhigaan, aqlabkooduna sidaa ku tageen, isagaa sharci ah, meel kale loo eegi maayo, laa diin walaa xawl loo eegi maayo, masaalixii mafaasid loo eegi maayo. Ragga ragga wax ka doonta ama dumarka dumarka wax ka doonta, haddii ay majority noqdaan waa in loo shideeyo. Wata imka maraysa in xitaa dood laga keeno qoys maxaa la yidhaahdaa, qoys maxaa la yidhahdaa. Qoyskana waadaynu muslim nahay waynu naqaanaa qoys waxa loo yaqaano aabba, lab iyo dhadig heshiis wada galay ama caqdi wada galay inay isguursadaan oo ninku uu dalbaday, ciddii gabadha weliga wahaydna ay siisay, xalaal isugu tegey, ubad ka dhex dhashay, kaasaynu qoysu naqaanaa. Iyagu maanta waxay maraysaa aad uma sii geli karree qoyska xitaa in muran laga keeno. Marka haddii shacabka majoritigiisu ama ciddan ay soo wakiisheenee nuwaabta loo yaqaana ama baarlamaanka loo yaqaana ee la yidhi shacabkii bay ka wakiiliyiin, haddii majoritygoodu si ay isku raacaan sidaasaa sharci noqonaysa.
Yani alxukmu lishacb.
Lishacab. Waxaan ka dambeeyey iyadoo aanu iman doonaaye qaabka laysu dooranayo iyo waxaasoo dhani waxay u adeegayaan un mabda'aas
Almaaniga.
Calmaaniga ah ama dimuqraadiga marka jaanibka siyaasiga laga eegayo.
La joogo.
Marka aayado fara badan buu markaa mabda'aasi ka hor imanaya. Saa daraaddeed waa mabda' kufri ah, kamana warwareegi karayno oo wixii shareecadu ay kufri u taqaano lagama warwareegi karo, lama odhan karayo maye aynu waxyaaba kale u doonno iyo wax lamida ma odhan karayo. Marka waa mabda' kufriya. Waynoo iman doontaa marka wasaa'ishan ay isticmaaleen ee kala duwan ee doorashadu ka mid tahay iyo qaabkay noqon doontaa waynu iman doonaa. Xagga iqtisaadkii, nidaamkan ra'sumaaliga gharbigu ay qaateen ee khilaafsan shareecada oo ah maalkii caamka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo shay wareega oo dadku ay wada faa'iidaan, cid gaara loo xidho oo cid gaari ay yeelato. Diraasaan mar akhriyey baa waxay sheegaysaa maalka adduunka yaalla maanta 95% cid yar oo urursan oo kooban bay gacantiisa ku jirtaa, dad kale shaqaalay wadayihiin. Marka labada nidaam ee ishtiraakiga iyo raasumaalka, midna wuxuu suuqa ka saaray maalkii in la wada faa'iido oo cid gaara ayuunbaa faa'iideysa. Tacaddi baana markaa ka dhashay in ay mar walba sii korodho dadka baahan, dadka dhargeyna dharagoodu sii bato,
in yarna ay noqdaan,
in yarna ay noqdaan, dadka baahan ee quutulyoomkii la'ina uu farabato, aan loona aaba yeelin, ama dhimo ama ha dhimanin. Bal ay qaarkood la gaadhay inay dhintaan baaba fiican, ha iska dhintaan dadka badankoodu, hayna dhaafaan si aanay adduunyada inoogu ciriirin. Biyaha iyo waxyaabaha ugu baahida badan ee maanta mushkiladu ka taagan tahay waa biyaha. Noloshuna say u dhan tahay. Xitaa waxaan imika aan ku hadlayno samaynteeda waxaa raad kule biyo, si aanay biyaha inoogu ciriirin hayna dhaafaanba. Ishtiraakiguna imtilaagii shakhsigaa bay meesha ka saareen oo qofku inuu wax yeelan karo oo hantidiisa xor u yahay, shan gaari aad samaysan karayso, 10 guri yeelan karayso haddaad risqi xalaala dalabta. May hanti wadaagga waxaa loo yaqaan. Marka calaa kulli xaal Andimadaasi marka andimo khilaafsan markaa shareecadii ayay noqotay. Xagga qiyamka haddaynu u nimaadno, qiyamku mutlaq maaha agtooda, cadaaladuna agtooda mutlaq maaha, naxariistu mutlaq maaha, ixsaanku mutlaq maaha. Tusaalayaal, cadaaladdu haddaynu maanta eegno nidaamkan caalamiga ah, laba qodob buu ku taagan yahay. Qaanuun duwali wax la yidhahdo maqashaa soo ma? Qaanuunkani waa qaanuun bayna adduwal walaysa fawqa adduwal, yacni dawla bayna dawla. United Nationka qaanuunka waa ku dhaqmaa, waa qaanuun bayna adduwal walaysa qaanuun fawqa adduwal. Dowlad dowlad wax kale ku fardin kartaa inay daciif tahay mooyaane ma jirto. Qaanuunkaasi markaa laba qodobna wuu ku taagan yahay, labo khaasiyo oo ku lamaanoo aan ka baxayna wuu leeyahay. Labada uu ku taagan yahay waxa weeye xifd alquwa wa xifd almaslaxa. Dowladdu awooddeeda inay ku dadaasho, dowladba dowladda kale inay ka awood badato inay ku dadaasho, iyo maslaxaddeeda inay ilaashato, waxa loo yaqaano almaslaxa alwataniya, maslaxadda waddanku leeyahay. Maslaxaddaasaa marka fawqa kulli shay ah. Macnaa dowladii hadday u aragto maslaxaddeedu inay ku jirto dowlad heblaaye inay waddanka adduunyada ka masaxdo, ku taradudi mayso, way ka masaxaysaa.
Se iyadoo awooddeeda u ilaashato.
Walihaada in badan xidhiidhada ka dhexeeya dowladdu hadday aragto dowladda kale inay la awood tahay ama usoo awood dhowdahay, waxay iska ilaalisaa inay isku dhacaan. Iminka Maraykanka iyo China iskuma dhici karaan, sababtoo adduunyada rogmanaysa hadday isku dhacaan. Saada way kala warwareegaan. Mid walba waxay ku dadaashaa bal inay kale ka awood badato, oo meelaha lagu kala awood bato, ama dhaqaalaha ama hubka ama wax noocaas in lagu kala awood bato. Hadday daciif tahayna waxay ku dadaashaa inay halkaa ku hayso, hoosna u sii wado. Marka waxa loo yaqaano nuclearka dowladaha looma ogola. Maxaa loogu ogolayn?
Waa laysi soo gaadhaya.
Waa laysi soo gaadhaya. Marka waa in space u dhexeeya mar walba si looga awood bato.
Oo inta laga awood badan yahay ciribta lagu hayo.
Nacam. Waxaa la yaab leh qaanuunka noocaasi waa qaanuunka habar dugaaga. Habar dugaaga hawdka ku jira ninba ninkuu ka awoodda badan yahay buu cunaa si uu isagu u noolaado. Adeeg ka uu ka awood badan yahay ayuu ugaadhsadaa si isagu u noolaado. Kuwa isku awoodda dhowina way kala warwareegaan. Iminka libaax shabeel ugaadhsanaya maad aragtay weli?
Way kala meeraysanayaan.
Kala meeraysanaya. Nidaamka dowliga haddaba halkaasu labadaa qodob buu ku fadhiya. Dowladda daciifka in madaxa lagaga taagnaado, aanay loona ogolaanin inay saqafka ka soo kacdo. Maslaxadda qawmiga ahina inay ka horeyso wax kastaba, inay ka horeyso adnaa qiyam inaan la ilaalinaynin. Iminka dimuqraadiyadda oo la isticmaalo oo ah shacabku wixii uu xukumo waa wax warqad ku qoran ama iyagu ay isku maareeyaan, laakiin cid kale ma adeegsan karto. Haddii maanta dowlad dowladaha islaamka ka midi ay shacabkooda 100% ay u codeeyaan inay shareecada islaamka isku xukumayaan oo ay caalamka kula noolaanayaan oo ay noqonayaan ficliyan waxay xukumayaan iyo waxay samaynayaan, maaha in dastuurka lagu qoro, yani inay mumaaraseeyaan oo siday tahay u mumaaraseeyaan oo u sameeyaan, bedelaan, ma sii jirayso.
ficliyan u bedelaan,
Sidaa daraaddeed halkaasuu ku salaysan yahay. Taasi marka waxay ka soo horjeedaa macaanidii aynu tilmaamaynay ee cadliga ahayd ee naxariista ahayd. Taa waxaa u daliila aslixatu damaar ashaamil. Sharciga islaamka ma ogola
In dowladda imtilaagto shareecadu ma ogola. Sababt maxay tahay? Dagaaladii marka lagu jiray islaamku jihaad buu yaqaanaa. Jihaadka ciidan dagaalka ka mid ku jirin iyo ubadka yaryar iyo waayeelka iyo ka dagaalkaba iskaga dhex baxayo aan ku dhex jirin in la laayo ma ogola.
Intaba dhiigoogu waa xaaraan fi shariica islaamiya.
Waa xaaraan shareeca islaamiya iyagoo gaalaha hata. Laakiin aslixa damaar shaamil ama nuclearku waxaa miyuu kala soocayaa? Hiroshima iyo Nagasaki waa labadii magaalo ee Jaban inta ku dhimatay laxda hal minute gudaheed baa waxaa ku dhintay 70,000 qof.
Jabaan.
Naxariis marka taasi halkaas naxariis miyay taallaa?
Abadan.
Ixsaan miyuu yaallaa? Samafal? Inagana ridii la gowracayay baa la yidhi mindidana safay si fiican soo safaysa mindida, kana qari mindida xayawaankii.
Sifadeediina tilmaamo.
Walihaada iminka waxaa laga yaabaa dadka in la siro u nuguliyey marka Yurub taganaya naxariis halkan ay taallaa iyo ixsaan ey loo naxariisanaya intay arkeen, laakiin waxaa ka qarsoon waxyaabaha kale dhacaya ayaa ka qarsoon.
Subxaan Allah.
Laba khaasiya haddaba ku kalifaya in waxani ka soo baxaan.
Waaya.
Qaanuun marka la dejinayo, cidda dejisay iyo waxay aaminsan tahay iyo awood fulineed ma leedahay, labadaasaa la eegaa. Islaamku labadaba haddii laga jawaabo, cidda dejisay waa Allah, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir.
Wallah.
Masdarku waa shareecada, waa kitaabka iyo sunnada, waa allihii abuuray addoomaha isaga abuuray, waxna aan uga baahnayn. Alla wuxuu uga baahan yahay hadduu doono inuu minid halaaga, alle uu halaagi karaa waxaan adduunyada ku noolba. Haddana uu irsaaqaa, waxay u baahan yihiin buu siiyaa, qaanuunkana isagaa u dejiyey. Marka wanaag unbaa laga filayaa, wanaag ahayn laga fili maayo. Xagga fulintana awood fulineed buu leeyahay, shareecadu ay leedahay awood fulineed oo kelmad sharciya loogu isticmaalo la yidhaahdo taqwa Allah. Taqwa Allah waa awood fulineed. Marka astaada been sheeg ama khiyaano sheeg, markaad muslim tahay maxaad xusuusanaysaa?
Alla ka cabsi.
Ka cabsi in lagaa dambeeyo, lagula xisaabtami doono. Marka waxa loo yaqaano manaaca daatiya, qofki inuu isagu isxakamayn karayo iyadoo aan boolis la joogin, cidi ilaalinaynin. Iminka markaad salaada subax aad adoo hurdadii ugu macaaneyd ku jira, Allahu akbar, Allahu akbar marka aad soo kacayso, ma cid baa ku daba socotaa? Inaad khamri cabto, nafta biniaadanka ee shaytaanku lamaayay waad iska jeceshahay. Markaad ka tegayso, ma boolis baa ku yidhi ka tag? Ma cid baad ka baqaysaa adduunyada joogto inay ku qabsato? Gurigaaga hoostaad ku cabbi kartaaba. Waxaad uga tegaysaa waa maxay? Waa quwa ilzaamiya, awood fulineed baa ku dul saaran oo ah ittaqillaah. Marka aad dulmiga ka tegayso ama aad xaaraanta ka tegayso ama maalintii Ramadaan iyadoon cidina ku ogeyn aad cuntada ka dheeraanayso iyo waxyaabaha muftiraadka, waxaa kula socota quwa ilzaamiya. Inaga tilmaamanay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Alxudaybiya, gaaladii ninka Abujandal inay la baxsadaan oo Nebigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam saxaabada laba ka mid oo la baxsado xaggii Madiina sii geeya, waxu diidayaa ma jiraan. Yani quwa bashariya marka la eegayo, laakiin quwa ilzaamiya jirta oo in laynoo diiday inaynu khiyaamo samayno. Haddaynu eegno nidaam alcaalami ee jira, labadaba wuu laayahay. Kow, quwa ilzaamiya waxaa leeyahay cidda dhigtay hashaasha haysata, hashaasha alakhlaaqiya, waa kaa u fakeraya haddii nin wax ka raadiyo in loo sharciyeyn karo, waa ka u fakeraya 50 milyan oo bashara inay ku halaagsameen xarb alcaalamiya alula wa xarb alcaalamiya athaaniya. Ninkii Churchill la odhan jiray oo ra'iisul wasaraa albritaani xilligii xarb alcaalamiya athaaniya, Berliin iyo Dresden, labada magaale Jarmalka ah, iyadoo Hitler dhintay ayuu wuxuu amray oo dagaalkii uu cad yahay in la kala guulaystay, in labada magaalo si xun loo garaaco. Cibaaradaas marka waxaa ka mid ahaa Shacabka reer Jarmal ha dhadhamiyaan dhadhamin qadhaadh wixii uu Hitler
dadku sameynaya.
Marka caqliyadda sidaa u fakaraysaa, qaanuunkay dejinaysa waad garanaysaa wuxuu noqonaya. Marka hashaasha akhlaaqiya jirta. Dhinaca labaadna quwa ilzaamiya ma jirto. Awood maanta caalamka jirta oo Maraykanka ku dirqiyi karta in waxaa lagu heshiiyey la fuliyo vetoga de kuwa cadba. Haddii maanta si kasta oo qurux badan loo dhigo oo la yidhaahdo waxa aynu samayno haddaynu caalamka nahay, dowladaha vetoga le xaq waxay leeyihiin diidni, ma soconayso.
Adduunka o dhan hadduu isku tago.
Marka quwa ilzaamiya ma jirto. Dowladahan waxay ku heshiinayaan quwo ku khasbaysaa ma jirto.
Isagaa sharcigii gacanta ku haysta, isagaana tanfiidkii gacanta ku haysta.
Isagaa gacanta ku Hada huwa. Falastiin waxaa ka dhacaya waynu ognahay, Gaza waxaa ka dhacaya waynu ognahay. Ibaadada ay samaynayaan sharci waxaa loo raadinayaa magacyo iyo mustalaxaad qurux badan. Masalada mustalaxaadkana maqaal baan ka qoray mar ama manshuura inkastaa carabi ku qoray. Waa qodob ay muhim tahay oo ay xadaaradan reer galbeedka ama nidaamkan siyaasiga reer galbeedka uu ku taagan yahay, oo ah in bulshada lagu ciyaaro oo kelmado mudallil ah oo aan xaqiiqadooda la fahmaynin loo dhiibo, iyada oo loo raacayo social media in lagu buunbuuniyo. Tamaaman waxaa toos loo fulinayaa Joseph Goebbels, ninkii la odhan jiray ee wasiir addacaaya alalmaaniya, xisbigii naaziga ahaa ee Hitler, xisbigiisii naaziga ahaa, nin buu lahaa la yidhahdo Joseph Goebbels oo u qaabilsan dicaayada. Ninkaas markaa maqaale mashhuura buu lahaa oo ah "Ikdib thuma kdib thuma kdib xataa yusadiqaka annaas." Been sheeg oo haddana mar labaad ku celi oo mar saddexaad ku celi si shacabka kuu rumaystaan. Tiiba marka waxaa loo helay dhafra iclaamiya oo aada loo isticmaalo. Mustalax baa lasoo dadka lagu soo dhex tuurayaa, mustalaxa ujeedda iyo dan gaara laga leeyahay. Dadku laakiin ma fahamsana, dadku ma fahamsana, laismana fasiro. Iminka irhaab cid fasirta miyaad aragtay? Marka dowla gaalada baa dowla kaloo gaala kuwa irhaab ku tilmaamayso. Irhaabku ma xadaysna ilaa iminka. Ma ficil la sameeyaa, ma wax la caqiideeyaa, muxuu yahay laysuma fasilin. Waxyaabaha noocaasa marka loo eego labada nidaam totally way kala duwan yihiin. Midi waa shariica islaamiya oo waxyi ah oo ku qotanta kitaabka, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ijmaaca, ijtihaadka fuqahada, dadka culimada ay ku ijtihaadaan, asalkeeduna ay tahay xukunka in Ilaahay leeyahay, xukaamtuna ay nuwaab yihiin, mabaadi'daana ay ku fuliyaan. Nidaamkan kalena de waynu aragnay. Marka duwalulmarkaz ujeedadooda waxa weeye wainagii niri xifd alquwa iyo ricaayat almaslaxa alwataniya, in la ilaaliyo maslaxadda waddanku leeyahay, awooddana la ilaaliyo, caalamkana la xukumo. Caalamka marka waxaa lagu xukumaa afar tiir. Afartaa tiir ayaa waxay keentay caalamkii kaloo dhani inuu faruur xidhan yahay oo sandulleysan yahay. Qodob koowaad waxa weeye sharciya dowliya. United Nationku dowlad daciifa ama taagta daran uma hiiliye, wuxuu u hiiliyaa ama ilaaliyaa maslaxadda dad ragga samaystay awoodda badan ayuu ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed ayaa dowladda la doonana laga qaadi karaa in la yidhaahdo waa dowlad jirta, waa state naajixa ama waa state faashil ah, faaligaroobay, ama waa mid daciifa, wahaakada. Markii la doono lagu ictiraafaya, markii la doono lagu ictiraafi maayo. East Timor iyo Junuba Sudan muddo yaro kooban baa lagu ictiraafay. Dowladaha qaarkood sida Somaliland dhowr iyo 30 sannadood ayaa daakhiliyan waa dowlad jirta, daakhiliyan marka la eego waa dowlad jirta. Jamiic mukawinaat dowla alxadiida ay u baahneedna way leedahay.
Calan bay leedahay, cumlay leedahay, baasaboor bay leedahay, shurday leedahay, jawaas bay leedahay, madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, wahaluma jara. Dhowr iyo 30 sannadood bay leedahay hana la ictiraafo. Mar haddaan maslaxad gaari aanay ku jirin, Dan lagaama laha.
Dan lagama laha.
Weligaaba qayli. Shuruudiyo dhan baan soo dhammaystiray. Haddaan doonayo inaan ku rido, su'aale aadan ka bixi karin baan ku hordhigaya. Ama intaan soo ordo faylkaaga keen ayaan ku ridaya, waxaan ku odhanaya waxaasaa kaa dhiman. Ta la doonayana in la ictiraafana daqiiqadaa lagu ictiraafaya. Israa'iil 24 saaca lagu ictiraafay, 24 saaca ayaa lagu ictiraafay. Calaa kulli xaal waa malaf dheere. Malafka koowaad waa asharciya dawliya. Qodobka labaad waa alcawlama athaqaafiya. Dadkan si ay u noqdaan dad aad addoonsan karto, waa inay ku arkaan adigu inaad tahay qof ka sarreeya oo ay higsanayaan. Inanka yaree maanta Hargeysa jooga dhinacyada xiirtay, ma Qur'aan buu ka akhriyey?
May.
Okay. Ma awowgii baa saa u xiiran jiray iyo aabihii? Ma odayaashiiba intay xeer beegtii intay meel fadhiisteen cuqaladii bay yidhahdeen, "Alla ilahay, saasaa fiican in loo xiirto"? Nujuum baa loo sameeyey kuwaas markaa dabagalay. Waa ta maraysa, Cabdilcasiisow, ilaa Qur-aankii arday ka takharujay rawdadii ilaa heer jaamacadeed koofiyaddan yare afargeysta in la wada gashado. Anuu kama hadlayo, dad badan baa qaba inay tahay calaamad kirishtaan, kama hadlayo dhinaca, laakiin waxaan ka hadlayaa astaanta dadka yaa u dhigay. Bulshada intay meel isugu timid ayaa waxay tidhi noocaasa inoo wada fiican inuu dhammaanteen u takharujno markaynu marxalad dhamayna tacliimiya, mise keliya un waxaa laynaga dhaadhiciyay qofka sidaa yeeli waayaa Maba takharuj ma samayn.
Takharuj ma samayn.
Intaan meel kaleba raadinba, ma xaaraanba ma xalaalba, riwaayadda intaadan gelin.
Tan dambe ugu badan tahay.
Laba go' cadcad, haddii laba go' oo odayaashii reer miyiga iyo Soomaalidu ay xidhan jireen, haddii inta xidho lagu soo takharujo, maxaa ku jaban? Oo astaantaadii iyo dhaqankaagii iyo culturekaagii ka tarjumaysa. Waxaase aad ula yaabaa, Cabdicasiiso, ninka taygana ammaana, horumar u arka, khamiiskana u arka in oo marka khamiiska soo hadal qaado, waxan waa sheeko carbeede.
Kasoo Sakhiif.
Haddaa ma tayga awoogaa xidhan jirin, awoogaa tay ma xidhan jirin. Haddii labada ciid lagu dayanayana, dee kan muslim baaba xidhaba.
Isagaa weyn wax wadaagnaa.
Isagaa ma wax wadaagnaaba. Anu markaan jaamacadda hayay, guddoomiyaha Jaamacatu Najaax ahaa, weligay ma xidhan. Xafladahan iyo seminaarada iyo shirarka markaan kasoo qayb galay, ama Hargeysa ama meel kale aan tago, khamiiskaygaasaan xidhan jirin. Ragga qaar baa igu waniyo, matay xidhatid, guddoomiye jaamacadeed baan ahay baa tahay. Waxaan ku yidhi, markaad ii keento meel ay bulshada caalamku inta ku shiray ama bulshadeennan inta dadka cuqalada ay ku shireen ay yidhaahdeen tay waxaan ahayn gashan mayn kari mayno, labada waxa inaad igu tidhaahdo nimaad labadii go' soo xidhatid, labadii go' maad soo xidhatid baa taasaa uga dhowaan lahayd inaad khamiiskana ka diiqadooto inaan xidho oo aad u aragto yara dibdhac u aragto, tayna aad u aragto inuu horumar yahay.
Nooc xadaara ah.
Innagoo isla og inaan dharka qofku xidhan yahay aan qiimihiisa lagu tilmaamin, aanu ka tarjumaynin qiimaha qofku uu yahay, aanu ka tarjumaynin.
aanu qiimo samayn,
Marka alcawlama athaqaafiya ama in muuqaal waaxida loo yeelo caalamkii xagga cultureka waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaano resourceka ama khaamaadka in ay ixtikaaraan oo iyaga cid aan ahayn aan ahayn. Resourceka waxaa loo jeedaa waa khayraadka ama batroolka dhulka ka soo baxa ha noqdo ama qamxiga waxaa loo yaqaano sarreenka. Dowladahaasi ma ogola dowlad maanta beeran karta oo horumarka gaari karta inay sameeyaan quudkooda daatiyan ma ogola.
quud daatiya
Dhowr iyo toddobaatankii Henry Kissinger wuxuu yimid Riyaad.
Waddanka Sacuudiga oo markaa boqorkii uu xukumayay Malik Faysal raximahullah. Waxay markuu doonayay markaa Malik Faysal inuu sameeyo wax soo saar xagga qamxiga ama sarreenka, si bulshadu, maadaama udub dhexaadka ugu weyne maanta bulsho caalamka uu ku nool asaaska waa inuu yahay baalka yidhaahdo sarreenka iyo qamxiga. Oo ninkaasaa loo soo diray, waxaa la yidhi ha ku fakerin, iska dah, annagaa qiimo jaban kaaga iibinayna, lacagta aad gelinayso lacag ka jaban baan kaaga iibinayna. Ma yeelayo. Airportka markuu marayay ayuu shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi shirkii aan la galay Boqor Faysal wax faa'iidii kama soo bixin, mid fiicanna mu ahayn. Waxyaabaha Boqor Faysal loo dilay waa ka mid bay tilmaamaan dadka siyaasiyiintahi laba qodobo, qodobkaas iyo qodobkii ah inuu yidhi shidaalkaba idinka iibin mayno markii dagaalkii 67 Carabta iyo say doontaba ha noqotee shidaalka.
Socday Carabta iyo
Walihaada imika haddii dhulkaaga shidaal lagu sheego, dowladaha iska calaamadsanaya annagaa leh, adigu ma soo saaran kartid, in lagu soo saara oo wax yar lagaaga soo celiyo, lagaada intaana adigu isku yara maamul, intaana naga qaadanayn lagugu maamulo. Qamxiguna waa qodobka afraad waxa weeye ixtikaaru alaslixa, hubka ma samaysan kartid, suuragal ma inaad ku samaysatid hubka, waa inaad adiga ka iibsataa, oo weliba ka adiga iibsataa wixii ka xumaada spare partiga aniga waa inaad isoo doorataa.
Waa inaanad u adeegsan si aanan aanu raalli uga ahayn.
Marka afarta arrimood ayay qabdaxdiida ku hayaan. Saa daraadeed dadka qaarkood waxay tilmaamaan caalamku xorriyadiiba kama jirto, xorriyad kama jirto, ee in yar baa lagu ogolyahay, in yar inaad yaraa socoto, Tallaabsato.
Yara tallaabsato.
Calaa kulli xaal, isku soo duuduubo, labada nidaam, labada muuqaal ee aan yara sharaxay Ayay kala leeyihiin.
ayay kala leeyihiin. Maasha Allah, maasha Allah, Doctor Faysal, jazaak Allah khayr. Mid iyo laba haddii aynu ka tilmaamno nidaamka siyaasiga islaamigu, ahdaafta uu leeyahay bulshada, waayo bulshada marka la doonayo in siyaasaddu sibay bulshada u samaysaa.
Waa sida.
Marka islaamku marka uu siyaasadda dejinayo, sideebuu halkeebuu ka raba bulshadu inay istaagto?
Maasha Allah, su-aal aad u fiican weeye. Culamada islaamku qawaacid baa jirta leedahay, alqawaacid alfiqhiya. Qawaacidda fiqiga iyo qawaacidda usuulka ayaa saldhig u ah nidaamka siyaasiga ah ee islaamka iyo ahdaaftiisa. Anigay tilmaamaynay xaakimku ficilka uu samaynaya wuxuu ku salaysan yahay jalbu almasaalix wa dafcu almadaar. Waa qaacido guud weeye, masaalixda oo dhan in la soo jiido, wax allaale wax bulshada waxtar u leh adduunyadooda inaad keento sidaad marba u karto, wixii dhib ku keenayana inaad ka durkiso, ka fogeyso. Hadafka marka laga leeyahay ama shareecaduba ay u timidna waa basharku inay baraaraan. Walihada Ibn Cuthaymiin raximah allahu tacaala manduumadiisa qawaacid fiqiya wuxuu yidhi: addiinu jaa lisacaadati albashar walintifaa'i shari canhum wadarar. Diintu sideeda waxay u timid basharku inay baraaraan. Walihada shareecadan iyo nidaamkan islaamiga ah gaalka xitaa u baahan, gaalka ayaa u baahan. Basharku waxay la liicliicayaan oo ragaadiyey dagaalla aan dhammaanayn oo badankooda ay ku salaysan tahay ahdaaf intiqaamiya, ka argoosi iyo caburin iyo muquunin iyo halka ayaanu soo gaadhin. Baynama xuruubta iyo dagaalada iyo jihaadka islaamku macaani waaweyn uu ku salaysan yahay. Sidaa daraaddeed ahdaafta ugu waaweyn ee shareecadu ay u timid oo nidaamka siyaasiga ee islaamiguna uu ka mid yahay waxa weeye waa taxqiiqu almasaalix wa dafci almafaasid. Walihaada ilaa xitaa culummadu yihaadeen maalul caamka, xoolaha guud ee ummadda, waxaa mas-uulka madaxweynaha.
ama boqorka ama ninka ugu sarreeya dee waddankaa xukuma, isagaa mas-uulka ah maalka caamka ah. Maalka caamka ee mas-uulka ka yahay wuxuu ugu tasarufayaa ama uu u bixinayaa siba sida ay ka sii fiicanta ee ka maslaxad badanta. Walihaada ayaa loo ogolayn ama aakhira lagala xisaabtamayaa haddii uu qaraabaysi iyo nin jeclaysi uu maalka ku bixiyo caamka ah ama danihiisa gaarka uu adeegsado. Mushahar buu ku leeyahay, wuxuu ku noolaado ayuu ku leeyahay xaakimku. Maalka caamka ah wuxuu adeegsanayaa markaa al aslax fal aslax ayuu adeegsanayaa. Xilka uu bixinayo, nuwaabta uu samaysanaya, al aslax fal aslax.
Yaa ugu habboon.
Yaa ugu habboon ee kuma salaysna kafaa'a lagu bixiyaa kafaa'a. Yani qofkani ma leeyahay amiin ma yahay, qawina ma yahay. Ina khayra man istajart
alqawiyu alamiin.
Labadaa ma yahay, haybtuu doonaha ka soo jeedo, ciduu doonaha ahaado. Marka ahdaafta uu ka leeyahay ma aha hebel iyo shakhsi iyo callaan iyo madhab iyo fulaan iyo sharcigu. Ahdaafta nidaamka siyaasiga uu ka leeyahay waxa weeye basharku inay baraara ku noolaadaan. Hada rabbigoodna, adduunyadooda, aakhiradoodana.
Yani adduunyada nolol fiican ku
Walihaada culimadu xaqle waxay ku soo koobaan waa xiraasatu diin siyaasaddu iyo ricaayatu masaalix. Diintana in la ilaaliyo, masaalixdana la ilaaliyo.
Masaalixdana la ilaaliyo. Masha Allah, masha Allah. Doctor, waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo su-aashan. Maadaama aad kasoo warantay siyaasadda sharciga ee islaamka oo siyaasadda u yaqaano iyo ta nidaamkan hadda adduunyada, siyaasa alcaalamiya almucaasira. Hadda waxaynu dalku gelayaa doorashooyin. Doorashaduna runtii waa qeyb ka mid ah dimuqraadiyadda iyo siyaasaddan hadda adduunka uu ku shaqeeyo. Bal waxaan doonayaa insha Allah in aynu takhriij sharciya ku samayno intikhaabaadka waxa ay yihiin.
Jamiil.
Iyo runtii bal talooyin.
Qodobkan ku saabsan intikhaabaadkan mucaasirka ah ama doorashooyinka, shaki kuma jiro qaabka uu u yaalla imika ee innaguna aynu u samayno inuu yahay doonistii dimuqraadiyadda ama wadooyinkay dimuqraadiyaddu mari jirtay. Qodobka noocaasa runtii wuxuu u baahan yahay si faham shareeco xeel dheer in looga hadlo, waayo laba daraf baa jira. Qolo doorashooyinka u arka inay tahayba gaalnimo ka qayb qaadashadeeda iyo waxyaabaha la midka ah, iyagoo leh waa dimuqraadiyad weeye. Qolo kalena waa qoladan aan iska shaandhayna sidiisa u qaatay. Haddaba xaqu labadooda dhexdooda ku jiraa. Ideolojiyada dimuqraadiyadda waynu sheegnay hore, inagu tilmaano waa gaalnimo ka ideolojiyad ahaan, laakiin wadooyinka ay marto isku xukun ma qaadan karaan. Wadooyinka marto marka maxaa ka mid ah? Waa doorasho. Doorashadu ama madaxweyne la dooranaya ha noqdo ama nuwaab la dooranaya ha noqdee. Marka dimuqraadiyad la joogo waxay leedahay, maadaama aynu nidhi xukunka shacabkaa leh, idan ciddii xukumi lahaydna shacabku iyagaa dooranaya. Haddaba waxa isweydiin leh, intikhaabaadka noocaas ama sideedaba doorasho, cidda ummadda maamulaysaa ma la dooranaya mise lama dooranayo? Taasi waxayna geysiinaysaa madaxweynaha muslimka sideebuu shareecada sideebuu ku yimaadaa xukunka, oo sharcigu u yaqaanaa inuu xaakim yahay, axkaamtiisana ay ka dhalanayso inuu madaxweyne yahay ama boqor yahay. Mid waa mid Abubakar on ku gaara oo iyadoo mar labaadaan soo noqonaynin, oo ah in nas sheego. Marka nebigu sala Allahu caleyh wasalam si cad uma sheegin, laakiin wuxuu yara iftiimiyey inuu Abubakar yahay qofka isaga ka dambaynaya ee ummadda xukumaya. Taasi ama si cad ha u sheego ama si dadban ha u sheegay, soo dhammaatay. Waana ta Abubakar ay ku sugnaatay. Abubakar waxay ku sugnaatay in nas ishaaray iyo inay dadkii muhaajiriintii iyo ansaartii iyo saxaabadii Inay ku ijmaaceen oo gacanta u dhiibeen.
ku ijmaaceen.
Oo bayca la galeen. Nooca labaad waa ahlu shuuru, istikhlaaf waxa loo yaqaano. Istikhlaaf macnaheedu waxa weeye oo sharciguna ogol yahay madaxweynihii ama boqorkii xukunkiisu sugnaaday ee sharcan sugnaaday isagoo nool inuu yidhaahdo haddii tii alla igu timaado waxaan madaxweyne idinku dooray hebel. Istikhlaaf baa la yidhahdaa. Istikhlaafkan iminka xaggan dhinac baa laga sameeyaayo, istikhlaaf aan qawli ahayn laakiin ficliyo waaqiciya baa jiro. Andimada iminka jirtaa waxay qortaa madaxweynuhu hadduu dhinto automatically xilkiiyaa la wareegaya, ama madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiyaha maxkamadda ama waxyaa cid baa adugu automatically ula wareegta.
U qabsanayso.
Marka waa nooc istikhlaaf ah oo yani nooc suwarka istikhlaafka wax ka mida soo geli kara, laakiin istikhlaafka rasmiga la yaqaana waxa weeye inuu madaxweynihii hore ama boqorkii hore uu yidhaahdo haddaan dhinto waxaan idiin dardaarmay inuu hebel uu madaxweyne idiin noqdo. Mujarad uu dhinto ninkana markaa lala baayactamaya. Waana sidii Cumar ku yimid. Cumar waxaa u dardaarmay Abubakar baa u dardaarmay. Nooca saddexaad waa ahlu shuura inay kulmaan ama dadka talaqabeenka ah. Ahlu shuurana waxaa loo yaqaanaa culimada, odayaasha dhaqanka ama danta guud ka taliya. Odayaasha dhaqankee dee marka macnahaynu eegina maaha oday kastoo dhaqan sheegtay in oday dhaqan yahay.
Sax.
Qaar baa dagaaloogayaal ah, dagaaloogayaal ayuu afku xooglayaal u sita cimaamadda.
Sax weeye. Qaar badan baa inta maanta oday dhaqanoo dee tilmaamtii sharciga wadataana waba yartahay, way yartahay.
Way yar tahay. Waa nin samaka talisa aqoonteediina leh, laakiin nin afku xoogle ah ama cidi samaysatay oo siyaasaddii Soomaalida waxay dhex gashay, waxay isdhex galay dhaqankii baa isku bulaaqmayo.
War. War.
Siyaasigu wuxuu u baahan yahay oday dhaqameed taageera, sidaa daraaddeed ba iyagaa samaysta mararka qaarkood.
War.
Oo waxaa laga yaabaa in khaasatan xagga Muqdisho oo kale weliba aad ugu muuqasho badan tahayoo nuwaabta waxaa soo xula odayaal dhaqameed oo cod sanduuq maaha kuma yimaadaan.
War. Odayaal dhaqameedkaa soo xira. War. War.
Dabadeedna ninbaa wuxuu doonayaa inuu samaysto oday dhaqameed uu jiray buu wuxuu ogaanayaa inaanu isaga lahayn, mid kaluu samaysanaya, mid kaluu koofiyadda u xidhaya, lacagna siinaya.
Waa.
Marka de kuwaa looma jeedo, waxaa loo jeedaa kuwa samanka taliska ah ee maslaxadda guud ka taliya, ee wanaagga ka taliya, ee aqoonteeda, kuwaasaa loo jeedaa. Iyo dadka khubarada ah, khubarada ee aqoon-yahanka xeelka dheer ah ayaa loo jeeda. Aqoon-yahan imka dee waxaa laga yaabaa nin xoogaa dhowr cisho Facebook wax ku qoray baa laga yaabaa aqoon-yahan.
Loo yaqaanayo.
Waa nin hore u tilmaamay oo magacyadii macaanida waaweyn ku fadhiyey inagu waynu bililqaysanay, oo maadaama dadkii ku dhacay xanuun ah teetal jacayl.
War.
Waxaa xitaa la samaynayaa teetalla aan xitaa xadaysnayn.
Meel la haysan.
Marka aqoon-yahan marka la leeyahay ama waa mufakir la leeyahay ama yani adaa adigu baadho, yani waxay iska noqotay uun cudurkaas ah laqab jacayl ama qofkii inuu wax wato magacii hooyadii aabihii u bixiyeen ayuu necbaystay keligii in loogu yeedho.
War.
Marka ahlulxalli walcaqdigaasi inay fadhiistaan oo ay waxa weeye cid doortaan. Laba tusaaleba way yeelan karaysaayo. Cali bin Abi Taalib siduu ku yimid radia allahu tacaala canhu iyo Cuthmaan ibnu Cafaan labadaba waa la odhan karaayo. Cuthmaan ibnu Cafaan siduu ku yimid laba suuratu istikhlaafna way yeelan kartaa, suuratu shuurana way yeelan kartaayo. Cumar ahlu shuura oo fara badan ma dhex dhigine, lix saxaabadii ka mida buu yidhi lixdiinaasi qof iska doorta.
Qof iska doorto. War.
Marka dhinac waa istikhlaaf oo lix buu ku gaar yeelay, lixdaasun qof ka mida ayuu dhex dhigay.
War.
Dhinacna waa shuuro, dee lixdaasi waxay tala bixinta ay soo bixiyaan ay soo jeediyaan ayuu hawshii u daayey.
War.
Laakiin xagga ahlu shuura inay wax doortaan, waxay ahlulxalli walcaqdi baanu leeyahay, ahlulxalli walcaqdi inay wax doortaan dadka guntinta iyo furidda leh, suuradii Cali bin Abi Taalib lagu doortay bay ku caddahay. Suuro kalaa jirta markaa oo iyaduna islaamku ibtidaa'an aanu ogolayn in la sidaa waddadaa la maro aanu ogolayn, laakiin haddii inta la maro ay wax ku hagaagaan uu sharci u noqonayo.
Wixii sharci noqonaya.
Istiqlaab baa la yidhahdaa. In qofkii
Xukunkii inqilaabo, awood ku qabsado, ciidamo dooran.
awood ku qabsado,
Marka awood inuu ku qabsado oo uu dagaal xaakim horoo jira inuu ku baxo uu ka tuuro, sharci ahaan waa xaaraan. Haddiiba si ay dhacdo oo meeshii isagu uu ku fadhiisto dadkiina u hoggaansamaan, xaakim sharciguu noqonaya.
In lagu baxo dee xaaraan bay noqonaysaa.
lagu baxay waa xaaraan, Xaaraan weeye. Xaakim muslim in lagu baxaa waa xaaraan. Ta noocaasa haddaba ugu dambaysa, nidaamkan dimuqraadiga dadka ku yimaada istiqlaabkaasay noqonaysaa.
Halkaasuu la xukun noqonaya,
ayuu ku noqonaya. Doorasho haddaba in la sameeyo, aslu doorasho in la sameeyo sharcigu wuu ogolyahay. Oo inagii nidhi ahlu shuura markay fadhiisanayaan, ahluxalli walcaqdi maxay samaynayaan?
doorashay samaynayaan,
Keebaynu dooranaa, ma Cali mise Warsame? Cali maxaynu ku dooranaa? Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Bal Cali iyo Warsame inay yidhaahdaan labadeedoo murashaxiin baanu nahay, shareecadu dib ogosha, quyudun baa ku xidhan. Oo saxaabadii lixda ahayd markii uu dooray, saddex baa tanaasulay, saddex bay ku soo aroortay, lix bay ahaayeen, saddex bay ku soo hadhay, oo ahaa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib. Cuthmaan Cali Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, anuu ma doonayo inaan ummadda madaxweyne u noqdo, laakiin labadiinaan idin kala dooranayaa, dadkana waa la soo tashanaya, waxaan go'aamiye diyaar mawtiin. Midba wuxuu ka qaaday afti. Dadkiibuu markaa la soo tashaday, Cali iyo Cuthmaan keebaad dooranaysaa? Cali iyo Cuthmaan keebaad xilka u dhiibi lahayd? Cali iyo Cuthmaan keebaad u dhiibi lahayd? Markii dambe intuu jamciyey wuxuu yihi, ra'aytu annaasa laa yakhtalifuuna fi Cuthmaan, waxaan arkay oo ku qancay dadku inay u badan yihiin Cuthmaan. Cuthmaan oo gacanta taago ii dhiib.
Sidii uu baycada ku Doorashaa dhacday.
Doorasho ma dhacday mise ma dhicin? Okay. Idan cadligii aan hore mar hore ku bilaabay cadliga waxaa loo baahan yahay cilmi ayaa halkan oo kale u baahan. Asalka in xaakimka ama nuwaabtiisa ama wax lamida in la doorto, asalka shareecada bay wax ku leedahay. Marka in la itlaaqo layaa doorashooyinku waa kufri ama waa xaaraan ama ma bannaana, hadal saxa ma aha. Inay dimuqraadiyaddu doorasho isticmaashayna lagu wada tuuri maayo ee waa la hufayaa, waa la shaandhaynayaa. Maxaa ku khaldan tan maanta ay sameeyaan? Waxaa ku khaldan dee horta mabda'u hadduu kuu raacsan yahay, iyadu waa isla wada tuur. Waad leedahay waxaan doorasho u samaynaya lianna waxaan aaminsanaya xukunka shacabkaa leh. Dee taas waxa weye waa mabdii kufriga ahaa weeye. Laakiin haddaad leedahay maye doorashadan anigu de waxaan ogahay inuu islaamku sharciga xukunka ilaahay leeyahay, tanna waxaan u marayaa baarlamaanka iyo waxaana waa la taliyayaal iyo waxay saacidayaan madaxweynihii iyo maamulkii ayay saacidayaan iyo waxyaabo lamida ay tahay. Doorashadan waddadan la marayo baa la hufayaa. Maxaa ku khaldan marka doorashadan? Waxyaabaha ay ku khaldan tahay waxa weeye horta cidda wax la weydiinayo ee codka laga doonayaa dad ehela uma badnaba, dad ehela in wax la weydiiyo uma badnaba,
Ehelkeedii maba ahaba,
maba ahaba. Dad iska sufahaa ama wax magarata ah oo aan waxbaba aqoonba oo aan waxbaba kala rajici karinba.
Waa dumar iyo
Oo kan maxaad ku haddii maanta la weydiiyo maxaad hebel ku dooranaysaa, laga yaabo ka ugu fiican uu yidhahdo isku reer baanu nahay. Haye, imsaa isku reertihiinoo kharaaba? Haddaad tidhaahdo halbeeg waxay inaan isku reer nahay, dee waa inaad kharaab kasta doorataa. Marka ciddan wax la weydiinayo iyo qaabka loo weydiinayaba oo maalkii caamka iyo hantida ummadda wax u qabanaysay lagu bixinayo dacayaat intikhaabiya waxa la yidhaahdo, leeya laaluushka iyo waxaan ku bixi iyo heesahan iyo munkaraadkan iyo waxaan isdhex yaacaya iyo waxaasoo dhan, waxyaabahaasaa kharribay. Laakiin imaka dad ahlulxalli walcaqdi intay ummadda laga ururiyo la yidhaahdo madaxweynaha idinkaa noo dooraya. Masaa'il kale waxaa jirta dee marka laga hadlayo nidaamka islaamiga khilaafaad ka yara taagan yahayo, xaakimku ma loo mudayn karaa? Ma la odhan karaa madaxweyne 7 sannadood baad una xukumi karaysaa ama 10 sannadood ka badan waa lagaa fadhiisanaya, waa lagu bedelayaa? Mise mar haddii uu qabta ilaa uu ka dhimanayo haddii aanu gaaloobin isagaa haysa, yani masaa'il iyagu gaara.
isagaa haysan,
Laakiin haddiiba lagu dhiso la yidhahdo waa xilkiisu waa mu'aqat oo mudduu haynayaa,
Muddadaa markay dhammaatana ahlulxalqi caqdiga ha fadhiistaan iyadoo buuq iyo qayle iyo wax lamida aanay jirin. Haddii la yidhaahdo madaxweynihii baa la bedelayaa, ahlulxalli caqdigiina maalin heblaaya fadhiisanayaana cidda doonaysa cidda soo sharaxdo, waa masale kale gelaysaayo, masale ku saabsan ah qofku ma odhan karayaa madaxweyne iga dhiga ama xil baan doonayaa. Waa masale iyaduna fiqiga oo khilaaf ka taagan yahay, shuruudaheeda iyo hawsheeda leh. Waxaana ku soo ururin karaa qofkii isleh meeshaa waxbaad ka qaban kartaa, awooddeediina waad leedahay, dhibkeedana waad ka badbaadi karaysaa, cid ka xigsata oo isleeyahay alleele ciddaasaa ku dhaantana aanay jirin, way u bannaan tahay inuu yidhaahdo hallay ka qayb galo, yidhahdo anuu murashax baan ahay. Marka in murashaxiintii dabadeedna ay ahlulxalli walcaqdiga intay fadhiistaan iyagoo ku eegaya waxyaabaha lagu doorto madaxweyne ama mas'uul lagu doortay shareecada u eegaya, ay yidhaahdaan baaraan hebel ayaan anagu dooranay. Doorashada noocaasi shareecadu maba diidanaba. Tan imanka markaa timid waxay u baahan tahay in la hufo. Dhib badan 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 baynu kala kulannay. Weliba waxa ugu badan ee kala kulannay waa istinzaaf maali ah, dhaqaale burbur. Midi markay dhammaato 2 sannadood iyadoon la nasan baa mid kala imanaysa. Tii kale haddana waxa weeye waxa kale oo ka dhashay u badani waxa weeye isnacayb bulsho. Maadaama labada madaxweyne ee tartamaya maanta wax lagu kala, tusaale ahaan wax lagu kala xusho oo weyne aanu jirin, amaba de aynaan u salaysnayn qaab ah dadka inaynu ku kala hormarinno macaayir iyo qiyam aynu ku kala hormarino, ay tahay uun keebaa i xiga. Yani waxay maraysaa
Si fiican, si fiican.
waxay maraysaa in la yidhaahdo yani kelimaadka qaarkood waxaa laga isticmaalaa in dadka qaarkood ay u fahmaan iyaga kala hadlayo, laakiin guud ahaan baan ka hadlaya, si guud baan u hadlaya.
Waa
Dadka qaarkood marayaan laga yaabo leeyahay anigu ama aan xumaada ama aan samaade, xilka aniga waa in lai dhiibaa, maadaama reer hebel aan ahay, xilkaa waa aniga lai dhiibaa. Cumar ibn Khataab lixdii nin ee uu saaray ee uu yidhi madaxweyne iska doorta, in adeerkii baa ka mid ahaa, in adeerkii ayaa ka mid ahaa.
yaa ka mid ah?
Laakiin uu ka dardaarmay, wuxuu yidhi isagu la tashada waxa weeyaan, laakiin isaga xilka ha u dhiibeen, raaskayaga anaa kaga filan, hadday wacan tahay hadday xun tahayba anaa kaga filan.
Anaa
Dee halkaa iyo halkan le waxa weeye maxay tahay, anigu waa inaan ku fadhiisan liannahu banu fulaan baan ahay, waad garanaysaa. Marka calaa kulli xaal intikhaabaadkan asal ahaan intikhaabaadka iyo in la doorto madax la doorto iyo wax la mid asal ahaan wuu bannaan yahay, laakiin ka bannaani waa keeba isweydiin leh. Kan maanta jira in la hufo oo laga guro qaabkan laga wada cabanayo. Doorashada waxaa laga baxaa oo waxa la doortaa iyadoo bulshada ay ku dhowaatay inay iflaasto
islaysa hadday doonto.
oo dadka ay waxa weye lacagta ay ka baxaan. Waxaa laga baxaa iyadoo dadka is wada naceen oo loo fahmaya reer hebel baa guulaystay. Ila haddii loo fahmi lahaa ideolojiyada noocaasa dadkii lahaa baa guulaystay, waxbay aan lahayn. Laakiin reer hebel wuxuu soo arkaya reer hebel baa ka guulaystay. Marka dee waxay u baahan tahay in la hufo, aan la wadana tuurin, la wadana xambaaran ayay runtii baahan tahay. Markaan taa ka imaado, qaybta ugu dambaysa aad weydiisay ah talooyinka guud, waxaan odhan lahaa Somaliland bay dabcan ka warramaynaa. Somaliland waxay maraysaa waxaan loo yaqaano muftariqu tariiq, meel ay waddadu ku kala baydho oo ay suuragal tahay mid qallalan inaad qaaddo iyo mid qoyan inaad qaaddo. Dhowr iyo 30 sannadood ayaa waddankan la dhisayay oo habeenba meel ugu soo hoyanayay. Maanta waxa ugu badan oo haystaa waa nabadgelyo iyo inaad cid Ilaahay abuurtay oo aad ka baqaysaa aanu jirin, in qaybo badan oo nolosha ka mid ah horumar laga sameeyey oo dhaqaaluhu uu koray, oo dee markuu ahaan jiray haddii loo eego 20 sannadood ka hor dhaqaalihii uu koray, dadkii ay nag yihiin.
Aanay jirin.
Dhowr iyo 30-kaa sannadood bulshadii dhalatay ay ka badan yihiin kuwii hore u noolaa. Arrinka noocaasi tacabkaa la soo galay maanta waxaa hubaal ah dadka marka aad eegto ama wujuuhdooda aad akhrido ama wax la mid ah, baqdin badan inay jirto oo waddo qalalana dhufto ayaa suuragal ah. Ilaahay kama dhigeen ta noocaas. Markaa waxaan ugu horeyn aan faraya ama aan ugu nasteexaynaya oo tala ah, Allah subxaana wa tacaala inuu ka baqano. Allah subxaana wa tacaala qof kasta oo inaga mid ah oo codkaygu gaadhayo, Allah aynu ka baqanno oo wixii Alla inoo diidayna aynu ka dheeraano, wixii Alla inagu waajibin aan la nimaadno. Qodobka labaad, in mas'uuliyad la isdareensiiyo. Hebel guushiisa ama guuldarradiisa waxaa ka weyn maslaxadda guud. In maanta dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi hebel baa hebel xukumaya ama hebel baa madaxweyne noqonaya daraaddii loo warwaro waa arrin culayskeeda leh, waa arrin mas'uuliyaddeeda leh. Mas'uuliyadduna nin walba inta uu ka haya ayaa Ilaahay aakhira ka weydiinaya. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Waa la isweydiinaya. Qolada u qalab qaadatay inay iyagu siyaasiyiin yihiin ee magaca qaatay, mas'uuliyad baa saaran. Qolada dhaqan la baxday magaca, mas'uuliyad baa saaran. Qolada culimo magaca culimanimo qaadatay, mas'uuliyad baa saaran. Qolada tujaarta iyo aqoonyahan iyo qolo walba mas'uuliyad baa saaran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Dadkii Beder ee la soo afduubay ee la soo qafaashay ee khaniimada muslimiinta ay u soo heleen ee dagaalka lagu soo qabtay ayaa la leeyahay, Nabi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa kuwa aad gacanta ku haysaan, haddii Alle quluubtiinna khayr ku ogyahay, wixii laydinka qaaday wax ka khayr badan baa laydin siinaya. Haddii markaa bulshada noocyada kala duwan ay sidqu maca Allah la yimaadaan oo Allah ay ka baqaan oo runna ay ka sheegaan quluubtooda waxaa ku jira, danta guudna ay ka wada shaqeeyaan, waxaa hubaala Ilaahay inuu badbaadinayo. Laakiin haddii lagu khamaaro nabadgelyada iyo wanaagga, lagu khamaaro oo lagu khamaaro liajli hebel oo aan watay ayaa kursiga ku fadhiisan waayey, ama hebeloo aan watay baa kursiga laga kicinayaa iyo wax la mida. Dabcan hadal waaliyeel waa guud mar, hadalkayguna waa liljamiic. Horaan anugu afeeftay daarumar haddaanan aan siyaasi ahayn, xilna aanan qabanaynin, aanan xaggeedana uga soconba, waxaan ku kala daneeyo ama aan ku kala riixo ama aan ku kala fogeeyo, dabcan midi way jiraysaa oo been kama sheegi karo. Haddii maanta la i weydiiyo yaa u mudan inuu xil qabto ama xilka ka qabto, dee cid baa laga yaaba inaan aaminsanahay, laakiin si babliga waxaanan ugu sheegi karaynin mas'uuliyadday saaran ee ah culimanimo ayaa ii diideysa.
Sax.
Waa inaan si babliga ugu ololeeya cid aan isleeyahay ciddanaa ku mudan. Mas'uuliyadda culimanimo ay saaran baa ii diideysa. Laakiin dee ducaa ii furanoo inaan idhaahdo Ilaahayow ka u roon u dhiib, taasi waa mid i saaran. Calaa kulli xaal, maanta mushkilad waxa inoogu filan dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi horumarkii iyo wanaaggii in loo baqo halkaa keliya, In warwar laga qabo ayaa muhiima.
Werwer la qabo.
Saa daraaddeed in Ilaahay laga baqo, in nin jeclaysiga iyo naf jeclaysiga la iska daayo, maslaxadda guud in laga baalkeeyo, in si sharaf leh loo tartamo. Cayda iyo aflagaadada iyaduna waxa weeyaan qaamuuska shareecada meelna kagama jirto. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka inaad caydaa waa fisqi iyo taacadii Ilaahay oo aad ka baxday.
In munkaraadka iyo waxyaabaha khaasatan ololaha la socda inta la yarayn kara in la yareeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa komishinka qaranka iyo qolada kale ee ay sameeyeen anshaxa. Hadalla aan mustalaxeenna ku jiri jirin beryihii horaan ku jiri jirin bay ku soo dareenoo in lagu ganaaxo xisbi ama urur ama qolo tartamaysa la yidhaahdo dumarkii raggii baa isdhex galay oo ganaax looga dhigo waa horumar wanaagsan weeye.
Ku taageerayna, maasha Allah, wax aad loogu farxo weeye runtii.
Culimo ahaan waa ku taageersanaa, wax aad loogu farxo weeye, sababtoo ah qiyam iyo akhlaaq baynu leenahay, isla muslimiin baynu nahay. Wixii Ilaahay diiday horumar laguma gaadho. Marka in weliba ay aad u sii adkeeyaanoo xisbiga sameeya ama ururka sameeya bulsho wiyaado wada niikiya, xageebaa lagu arkay niikis iyo akhlaaq xumo lagu gaadho horumar? In la yidhaahdo lagu sii adkeeyo oo la yidhaahdo cidda waxaa samaysa ee munkaraadkaa samaysa in lacagahan la saarayo in laga sii kordhiyo oo xitaa la gaadhsiiyo in tartankaba laga reebo. Wanaageennaa ku jira. Marka munkaraadka in lala dagaalamo, laga hor yimaado, lanaga looga nasteexeeyo. Waa dhalinyaro, dhalinyaraduna sideedaba waa wixii loo garaaco unbay dabayaacaan. Marka dhalinyaradan waxa maan iyo maskax waa dadka waaweyn. Marka inay ka ilaaliyaan, inaynay platformkii ay waxa ku samayn lahaayeen inaanay u diyaarin, in habeenkii ama tala haddii laga weydiin lahaa habeenkii totally la mamnuucayn in isu soo baxay waxaa la sameeya totally, oo waxa weeye maxay ahayd waagu markuu baryo uun in qolad walba ay wixii ay ummadda u sheegi karayso cala alaqal, oo sida waxaynu ku amrannahay dhibka taagan ama waa la wada suuliyey, haddaad wada suuli kari weydo waa la yareeyaa, garaafkiisa hoos loo dhigaa.
Hawsha waa la yareeyaa, sax. War
Marka taana waan ku talin lahaa. Gabagabada iyo gunaanadkana, doorashada waxaa ka shaqayn doona dad muraaqibiin la yidhaahdo. Shaqada loo diray ay tahay inay ilaaliyaan codadkan dadku ay codeeyeen iyo natiijada ka soo baxday, oo goob kastaaba waxay leedahay muraaqib dadka tartamaya u jooga iyo qoladii waxa weeyaan commissionka iyo dad waxa weeyaan laga yaabo in loogu talagalay inay goobjoogayaal ka noqdaan. Waxbaa markaa la isla seexaa, natiijada kaas ka soo bilaabataa. Marka inay Ilaahay kaga baqaan oo shahaadada iyo markhaatigaa loo dhiibay wixii uu keensaday inay la yimaadaan oo aanay ka taraarin oo aanay ka hordhicin oo aanay Ilaahay subxana wa taala kaga baqaan. Midna qabriga la geli maayo, laaluush loo dhiibay oo la siiyeyna
waxba u tari maayo,
waxba u tari maayo, xaaraan uu daaqay weeye. Maalinta lagu dhawaaqana gari laba nin kama wada qoslisee, ninkii helayna mas'uuliyad iyo culays baa u bilaabantay, kii laga helayna Ilaahay ha mahadiyo mas'uuliyadda iyo culayskan Ilaahay ka badbaadiyey.
mid walba heli doonaa. War
Ilaan aakhira waa nadaama, xilka aad qabatay waa nadaama iyo murugo iyo xasro iyo sababtoo ah waxaa lagu weydiinayaa xilka ciddaad xilka u haysay wax kasta oo ka dhex dhacay mas'uuliyaddeeda adigaa qaadaya.
hadda xadiiskii nabiga sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatu
Calayhi salaatu wassalaam. Waxaan kaloo tilmaamayaa oo baryahan iyaguna jiro oo la sheegaya in codadka la iibsado. Codadka la iibsaa waa xaaraan. Shahaadada lama iibsado sideedaba, markhaati furka lama iibsado. Waxna waa markhaati fur doorashadu, hebel baa mudan inuu xilka qabto.
wa min baabi shiraa'i dibn
Shiraa'u dhimamku waa xaaraan wey. Qofkaasi xaaraan buu cunayaa, xaaraan buu iibsanaya, dadnimadiisiina wuu dhaawacay, dadnimadiisii iyo doorashadiisii iyo dooqiisii wuxuu dhaafsaday shilimaad uu cunayo oo suuliga ku dambayn doona.
shilin
Laakiin masalo kale oo taalo xidhiidha jirto anugu aan ka hadlo, haddii codbixintii codbixiyayaashii codkiiba ay bixin waayaan ilaa in laga iibsado mooyaane, cod raadiyaha xaggiisa way u bannaanaanaysaa, laakiin codbixiyaha lacagta ku cunay ee lacagta ku qaatay bay xaaraan ku noqonaysaa. Oo qofka haddii aynu nidhi way u bannaan tahay inuu is-sharaxo haddii dawaabidda iyo xeebaha laga helo, ciddii wax kaga xidhnaydna ay siin waayeen ilaa inuu muqaabil siiyo mooyaane,
ilmasr
Isaga xaggiisa liajli lmaslaxa way ugu bannaanaanaysaa inuu bixiyo, laakiin kan qaatay xaaraan bay ku noqonaysaa. Oo sideedaba waxaad xaq u leedahay haddii lagaa hor istaago wixii aad ku heli karaysaba ee kharash iyo wax la mida waad bixinaysaa si xaqaagii aad u qaadato. Kan laakiin kugu xidhay waxay ku noqonaysaa dembi bay ku noqonaysaa. Marka in laga dheeraado, hanti badan baa inoo baaqanaysaa haddii mabda'a lagu shaqeeyo ah in codkan aanu qofku hanti ku raadin, waxna ku raadine uu Ilaahay dartii u bixiyo iyo keeba ummadda u aslaxsan. Waxyaabaha kale ee runtii aan ku khatimaya, wax kastoo amniga wax yeelaya in laga dheeraado, hadal ha noqdo, ha noqdo waxa weye hanjabaad, ficilada qaarkood in laga dheeraado. Dadkan waxa wada deeqaa kursiga ninku markuu ku fadhiisto, in badanoo maanta isxiijinaysa waxa laga yaabaa dib bay soo aragba, dibba inaanay soo aragba. Marka in uu qofku ku dadaalo qof wanaagsan ummadda inuu soo saaro oo muwaasafaadkii lagu dooran jiray xaakimka wadata in la soo saaro, ee aanu ku dooran waxa weeye ama shilimaad buu ii dhiibay, yacni mustawaha dadku ay marayaan. Markay lacag tahayna cid walba u soo baxo oo ololayo lacagta ka guro, waa khiyaam, waa khaa'in wey qofka sidaa samaynaya. Kana ka cun, kana u soo bax, kana ka cun, hadhowna ama haba codayn ba iskaba seexaba lacagna ka dharagtay, ama kii aad lacagta ka daldalatay mid aan ahayn sii. Khiyaam, khaa'in wey qofka noocaasaa samaynaya aan Ilaahay ka baqay. Marka in laga dheeraado, in si dad qiyamla loo dhaqmo oo aan mustawaha mayeedhaanka aan hoos loogu daadegin, bil'aadamnimadii la ilaaliyo ayaan ku talin lahaa. Adugu waxyaabaha lagu talinaya way badan yihiin, culimmaduna runtii aad bay uga hadlaan. Dad badan oo aqoon-yahan iyo samakatalis oo fara badan baa ka hadla, laakiin mushkiladda waxa weeye intii wax kharibaysa baad moodaa inay ka dheerayso mar walba, intii wax hagaajinaysa ka dheerayso.
Ka badan tahay inta wax hagaajinaysa.
Marka ducadan ayaan la ilaawin, in aad loo duceeyo Ilaahay subxaana watacaala nabadgeliyo inagu weydaariyo insha Allahu tacaala.
Insha Allah ummadda.
Intaasaan odhan lahaa. Baarak Allah fiikum, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr Doctor Faysal, maa sha Allah tabaarak Allah. Doctore, hadalkaaga annagoo runtii aada u sii dhuuxayna, aada u sii doonayna, ayaa runtii waqtigu inaga soo gaadhaya. Aad baad ugu mahadsantay doctore aqoontaada, runtii qiimaha bulshada aad ugu fadhido.
Baarak Allah.
Runtii qofku markuu hadlo ayaa la gartaa. Marka Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay aqoonta kuu barakeeyo, cilmiga iyo caqliga iyo cuudka iyo ubadkaba Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeeyo.
Aamiin. Aamiin.
Bulshaduna kolley aad bay uga faa'iidi doontaa, waanay ka faa'iidaysan doontaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Jazaak Allah khayr doctore, baarak Allah fiik.
Baarak Allah fiikum, jazaak Allah khayr. Aad baana kugu mahadcelinaya Cabdilcasiis, barnaamijkaana hore u sii wad, waan kugu taageerayaa in ummadda waxyaabo badan lagala hadlo, in waxyaabo badan loo iftiimiyo, iyadoo aan cunfi iyo nin riix iyo nin iska fogeyn aanay ku jirin, waayo xaqu waa daallat lmu'min, oo qofka muuminka ahi waa la yaabaa kelmada qofka maqashan Ilaahay uu noloshaada wax kaga bedelo, kugu hagaajiyo.
Allah yubaarik, Allah yubaarik doctor, Allah yubaarik. Jazaak Allah khayr doctor, jazaak Allah khayr doctor. Jazaak Allah khayr, jazaak Allah وقوم.
Marka aad baan kugu taageersanahay.
Jazaak Allah Allah ku barakeeyo doctor, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik, asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran, xayaakum Allah, jazaaka Allahu khayran.